Sanooyinkan dambe waxaa la yidhi qofku 35 ba hadduu gaadho, 35 jir gaadho, oo weliba khatarna ugu jira macaankii, khatarta ugu jira waxaa ka mid ah hadduu qofku qoyskiisa dhow, waalidkii ama walaaladii ay macaan qabaan, hadduu qofku uu miisaankiisu uu saayid u buuran yahay, hadduu qofku noloshiisu fadhi badan tahay.
Cuntooyinka markuu qofku diabetic yahay cuntooyinku qaadanayo, haddii uu qofkaasu develop gareeyo wadna xanuun ama heart failure, qaabkay isku saameynayaan labadoodu?
Waxa ugu weyn waa xanuunka xinjirta ku samaysma wadnaha. Taa weeyaan oo waxa weeyaan inay macaanku wuxuu keenaa marka macaankii la isticmaali waayo, jirkeenu isticmaali waayo, isagoo hadda qofku hadda macaan haysta, sokor jirkiisa ka buuxda, haddana isticmaali kari waayo because insulintii baan jirin, in macaankaa loo bedelo dux, duxdaasina marka ay ku dhisanto xididada gidaarada, deedna ay yareyso marinkii dhiigu marayey ee wadnaha dhiigu marayay xidhiir galo, deedna dhiiggii tegayay wadnaha deedna uu gaari waayo, deedna qofku wadnaha xinjirta ku samaysanto, deedna saa xididku ku xidhmo.
Sidee buu qof aan qabin macaanka laakiin xubnaha qoyskiisu qaba ay tahay inuu isku shaybaadho kale, ama inteebaa ayaa lala talin karaya inuu qofku isku eego, ma sanadkii imse jeeroo kale, ma sanad loo kale miyay ku filan tahay? Talaabada raacinaya waxa weeyaan, hadduu qofku prediabetic noqdo ama borderline-kii soo istaago, qofki isagoo marka hore macaanka qaban laakiin borderline-kii yimaado kale, maxaa isagana talooyinkiisa noqon karayaan oo kale, oo ma jiraan xataa dawooyin lasii qaadan karayo u baahan in dee kahortagoo kale lagu sameyn karayo?
Waxyaabaha ugu horeeya ee qofka lagu arkaa waxa weeyaan waa borotiin weeyaan. Waxayna ku xidhan tahay un dhaawaca kelyaha intuu gaarsiisan yahay. Waxaana jira baseka hoose ee kelyaha oo loo yaqaano basement membrane. Mararka qaar waxaa ku dhacda, maxay ahayd, permeability inuu bato ama, maxay ahayd, podocyteskaasi inay kala fogaadaan. Mar kastuu kaasi kala fogaado, waxaa dhacaya waxyaabo muhiim ah oo jirka oona markii hore aanay ka baxaynin kelyaha inay awood u yeeshaan inay ka baxaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin kusoo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo markaasi aanu kaga hadlayno mowduuc caafimaad oo aad iyo aad runtii muhiim ugu ah nolosha bani aadamka iyo sidoo kale la dhaqanka xaaladaha caafimaad ee markaasi ka dhasha cudurka macaanka iyo xaaladaha uu sababo marka uu la falgalo caafimaadka bani aadamka, gaar ahaana cudurrada kale iyo xanuunada ka dhasha markaasi macaanku qofku marka uu ku dhaco, xanuunada kale sida markaasi uu ugu daran yahay iyo la dhaqankiisa. Dhakhaatiir muhiima ayaa runtii halkan ku sugan oo barnaamijka igala qayb geli doona. Sidoo kale dadweynaha ayaa barnaamijku uu furan yahay oo su-aala ay ka iman doonaan. Waxaanaanu isku dayeynaa saacadda soo socota ugu yaraan inaanu wax idinka fahansiino cudurka macaanka oo dunida si aada faraba-an ugu haya, marka uu qofka ku dhaco xaaladaha kale ee uu ku sababo marka uu la falgeliyo xanuunada kale, iyo sidoo kale xaaladaha ku gadaaman qofku marka uu macaanka la kulmo ama uu ku dhaco, sida uula noolaan karo ee ugu wanaagsan, sida xanuunada kale markaasi ula noolaan karo, iyo sidoo kale fahamka qofku uu ka qaadan karo la noolaanshaha macaanka iyo sidoo kale xubnaha muhiimka bani aadamka sida loo badbaadin karo si markaasi qofku uu nabad galo. Waxaan soo dhoweyn doonaa Doctor Axmed Xirsi oo markaasi ka tirsan mas-uuliyiinta ama dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa oo qaabilsan markaasi ama ku takhasusay cudurrada uurku jirta ama waxaa loo yaqaano internal medicine oo halkaasi khabiir ku ah. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan oo isaguna qeyb weyn ka qaadan doona Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo markaasi ku takhasusay cudurrada neurologiga ama xubnaha muhiimka bani aadamka sida wadnaha iyo keliyaha iyo arrimaha ku saabsan. Sidoo kale waxaa nala jooga Doctor Mukhtaar Cabdi Abiib oo isaguna ka shaqeeya dhanka meydhista keliyaha iyo qeybaha kale la xiriira ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Dadweynahana waanu soo dhaweyneynaa oo goobta nagula sugan. Marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo Doctor Axmed Cabdi Xirsi si markaasi uu noo fahansiiyo bal cudurkan macaanka marka uu qofka ku dhaco adduunka meesha uu ka marayo iyo xaaladaha ka dhashaba. Doctor, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa MMTV iyo barnaamijka Dood Abuur. Haddaan warbixin kooban ka bixino xanuunka macaanka iyo saameynta uu adduunka ku hayo, runtii guud ahaan xanuunadan loo yaqaano xanuunada aan faafin oo macaanka iyo dhiigkarka uu ka mid yihiin, ay soo raacaan xanuunada kansarka iyo wadna xanuunka, waxay adduunyada inta badan ku yihiin dhibta ugu weyn ee sababa dhimashada iyo dhaawaca inta badan adduunka inta badan keento. Qiyaas ahaan xanuunka macaanka adduunka waxaa lagu qiyaasaa ilaa hadda inuu sanad walba sanad ka dambeyso uu aada usii kordhayo. Sanadkii 2019-kii Qiyaasta la hayay waxay ahayd 420 milyan oo qof inuu hayo macaanku. Sanadkii u dambeeyey 2021-kii isaguna tirada macaanka dadku waxay gaadhay 530 milyan oo qof. Waxaa muhiima in la saadaalinayo 2030-ka in tirada dadka macaanka adduunka qaba ay kor u dhaafi doonto in ka badan 640 milyan, taasoo mar walba bulshada kule saameyn fara badan. Saameymaha uu bukaanka iyo bulshadaba macaanku hayo waxaynu ugu horreysiin doonaa marka koowaad waddanka ama qaaradan Afrika, iyada lafteeda wuxuu ku hayaa korudhac korukac fara badan. Sanadkii 2019-kii qiyaas ahaan waxa la qiyaasayay 19 milyan oo qof inay la nool yihiin macaanka. Sanadooyinkan imika u dambeeya wuxuu kor u kacay ilaa 24 milyan. Waxaa la saadaalinayaa 2045-ta insha Allah inuu kor u dhaafi karo in ku dhow 47 milyan oo bukaan ama macaanku saadaalinayo. Waxaa muhiima oo halkaa ku jira dhimashada adduunku iminka boqolkii qof ee dhimanta 74% ama laba meelood, saddex meelood oo laba meelood waxaa sababa guud ahaan xanuunada loo yaqaano xanuunada aan faafin oo macaanku ku jiro. Waxaa kaloo iyadna muhiima in bulshada adduunka ku nool guud ahaan labadii qof ama waxaa la afartii qof ee macaan xanuunadan macaanka saddex ka mid inay ku nool yihiin wadamada loo yaqaano wadamada saxaraha ka hooseeya ama sub saxaara Afrikada, oo inaguna ay ku midnahay. Qodobka kale aynu u baahanay inaan baraarujino waxaa ka mid ah tirada faraha badan aynu soo sheegnay in ku dhow 50% ama kala badh waa dad aan xanuunka la nool laakiin aan isku ogeyn, oo iyagoo macaankii la nool ahaan haddana ama dawo qaadan amaan ogeyn baynu macaanku la nool. Taasina waxay mushkilad weyn ku tahay daweyntii iyo la socodkii dadka aan xanuunku la nool laakiin aan isku ogeyn. Dhibaatooyinka uu macaanku guud ahaan jirka ku saameeyo waxaan u kala qaadi karnaa qolooyin loo yaqaano kuwa soo degdega, oo laga yaabo qofku marka koowaad uu macaanka laga helaba inuu ku saameynta ku yimaado. Dhibaatada waxaa ka mid a xaalad loo yaqaano diabetic ketoacidosis, ama in jirku uu asiid sameeyo marka insulintii jirku ay hoos u dhacdo. Taasi waxaa laga yaabaa qofku haddii si fiican loo daweeyo in khatarteeda dhimasho ay aada u yar tahay, laakiin waxaa dhici karta haddii la miskareeyo ama la dayaco in iyaduna dhimasho badan ay sababto. Inta badan tan deg dega waxaa sababa bukaanka iyo dawadii qaadan waaya, bukaanka iyo xilliyada xaaladdu ay emergency tahay, sida markuu qalliin gelayo, xilliyada uu caabuqyada iyo infectionada ku dhacaan loo kordhin waayo xaddigii dawada. Taasi waxay sababtaa in qofkii uu xaaladaas sababo. Xaaladahan kale loo yaqaano kuwa raaga, oo runtii ah kuwa dhibaatada badan ku ah macaanka, waxaynu kala saari karnaa kuwa ku dhaca xubnaha xiidada yaryar saameeya, sida inuu indhaha saameeyo, inuu keliyaha fadhiisiiyo oo keliyaha uu shaqadooda gabo, inuu keeno xididada dareen wadayaasha lugaha inuu hoos u dhigo, taasina qofkii uu dareenkii markuu ka tago nabaradii si fudud ugu samaysmaan. Sidaynu ognahay, xanuunka macaanku waa waxa ugu badan ee adduunka ku keena indhala-aanta dadka dadooda udhexaysa 20 ilaa 74. Mar kale, xanuunka macaanku waa waxa ugu badan ee adduunka dadka keliyaha fadhiisiya ama shaqada keliyaha hoos u dhiga. Mar saddexaad, xanuunka macaanku marka laga tago dhaawacyada ama sida ama qof shil gaari la galay ama dagaalada marka laga tago, macaanku waa waxa labaad ee adduunka ugu badan ee qofka xubnihiisa loo jaro, ama far ama lug ama in ka badan loo jaro. Dhibaatada kale ee macaanku uu adduunka ku hayo iyo xanuunadan kale aan faafin waa dhibaato dhaqaale. Dhibaatada dhaqaale waxaa ka mid a markuu qofkii uu ku dhaco xanuunkii macaanku, waxaa laga yaabaa inuu sahaydo shaqadiisii, caafimaadkiisii, taasina ay hoos u dhacdo shaqadii uu qofku uu qaban lahaa. Waxaa kaloo dhibaato ku dhacda, weliba wadamada soo koraya inagu ka mid nahay, dhibaato badan ku dhacdaa in qofkii uu iibsan waayo dawooyinkii ama lacagtii iyo kharashkii dawooyinku ay noqoto kharash fara badan, oo laga yaabo in iyadoo qofkii shaqadii ay hooseyso, dhaqaali waddanku hooseeyo, haddana hadduu macaan ugu soo biiro in isaga laftiisii iyo faamilkii labadiiba ay dhaqaalo darro ku dhacdo. Runtii sida la qiyaaso, malaayiin qof oo la nool xanuunadan aan faafin sida macaanku sanad kasta waxay galaan xaaladda loo yaqaano xaalad saboolnimo, oo ay sababtay dhaqaalihii kaga baxayay dawada iyo shaybaarka, iyo si kale qofkiiyo intuu xanuunsado dhulyaal noqda oo isagii ku tiirsanaada noqda.
Oo halkii laga yaabo qof 30 jir, 20 jir wadanka u shaqayn lahaa, naftiisa u shaqayn lahaa, faamilkiisa u shaqayn lahaa, in isagii dib dhaqaale u raadiyo ama isagii dhaqaale ay ku baxdo. Taasina waxay keentaa dhaqaale burbur badan oo ka yimaada guud ahaan dhaqaalaha wadanka iyo dhaqaalaha qoysaska. Taasina waa mushkilad kale xanuunkan uu kaga duwan yahay xanuunada kale ee iyagu faafa ama aan dhibaatada dheer aan yeelan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhibaatadan iyo marka la qiyaasayo xanuunadan macaanka uu ka mid yahay. Sidaynu ognahay, qofku wakti buu dhashaa, waktina wuu dhinta. Waxa qof kasta uu leeyahay waxa loo yaqaano life span ama cimri. Cimrigaasi adduunyadu way ku kala duwan yihin. Qoomiyadda Soomaalida ama bulshada Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu cimriga gaaban adduunka. Qiyaas ahaan, researchadii ama warbixinii caafimaadka soo baxay, inta badan waxaa lagu qiyaasaa 53, ugu badnaan 58 sano inay gaadhaan cimriga. Way jiraan dadka dhaafi kara, laakiin inta qaalibka, cimru qaalibka macnaha ummaddu. Taas inagoo ka duulayna, adduunyadu waxay isticmaalaan qiyaaso lagu qiyaaso dhibaatadan ay keenaan xanuunadan macaanku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a in qofka la qiyaaso muddada cimrigiisa, qiyaasta la qiyaasayo iyo xilliga uu xanuunku ku dhacay, intuu qofku caafimaad qabi karaa. Caafimaad waxaynu uga jeednaa intuu qofku shaqaysan karaa, dhibaatada xubnihiisana uu macaanku ka badbaadi karaa. Runtii waana muhiimadda koowaad ee loo daweeyo xanuunadan, waxa weeyaan in qofku ku noolaado nolol caafimaad qabta muddadaa cimrigiisa ka harsan. Tusaalehaan, haddii qof isagoo 30 jir uu macaan ku dhaco, imse sannadood buu gaari karaa isagoon keliya xanuun aan qaadin, indhaha beelin, lug la jarin, wadna xanuun ku dhicin, faali ku dhicin? Taasina waa boinka ama qiyaasta koowaad aan ka qiyaasanayno inta aynu ka qaban karno xanuunada ama ka hortegi karno, ama haddii uu xanuunku yimaado ay la tacaali karno. Saas daraaddeed waxaa jira ama xanuunadan inta badan keena wax loo yaqaano dhimasho waqtigeeda kasoo hormarta, ama waxa loo yaqaano premature death, oo ah in qofkii isagoo dhalinyara uu xanuun ka sababsado, uu macaankii dilo ama uu macaankii dhaawaco. Yaanu dilinbe, laga yaabo inuu sii kala hor dhinto, lug lasii jaro, indhabeelo, keliyihii fadhiistaan, wadnihii. Markaa dhibaatooyinkaasoo dhan runtii waa dhibaatooyinka ay sababsadeen macaanku. Waana ta mar walba bulshada looga digo in bulsho caafimaad qabta ayaa dhaqaalo samaysa, bulsho caafimaad qabta horumar samaysa. Ifan wadamada soo koraya dhaqaalo fara badan wuxuu kaga baxaa muxuu ahay tale la tacaalidda iyo daweynta xanuunadan iyo ka hortagooga. Marka insha Allah waxaan kusoo kobokoobi lahaa xagkayga inahaas inaynu kaga sheekayn.
Doctor Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa markan Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan. Waxaan doonaya inaad bal iftiimiso wadnaha iyo waxyaabaha la xidhiidha macaanku, sidee buu dhibaato ugu geystaa, xog noocaas in la wadaagto.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore aad baan kuu salaamayaa Cabdishakuur Dayib iyo Home MMTV ba. Intaa ka bacdi haddaan isku soo dhawaado, macaanku sidaa uu Dr. Axmed sheegayba waxa weeyaan xanuunada raaga ee muddo badan jiitama, saameyn tabanna ku leh caafimaadka biniaadanka si guud ahaan. Intaa uu soo taqaaririyey oo soo sheegay Axmed, waxa weeyaan sida intaan ku noqdo estimationka ugu dambeeyey ama qiyaaska ugu dambeeyey la sameeyey dhinaca wadnaha adduunka, 530-ka milyan ee la nool macaanka, 224 milyan baa la leeyahay waa u dhintaa sanadkii. Waxay qabaan, waxay jiraan, cafwan, ay qabaan wadna xanuun qabaan, macaanka iyo wadna xanuunka. Sanadkii boqol maxaa milyan iyo badh ku dhowaad baa waxay u dhintaan maxaa ahaa wadna xanuunka. Marka macaanku saameyn taban oo xoogan buu ku leeyahay wadnaha. Dhowr habna wuu ka saameyn karaya, wuu ka taaban karaya wadnaha. Haddaan kusoo dhowaado, wuxuu ka saameyn karayaa dhinaca xididada wadnaha oo inuu keeno waxa loo yaqaano atherosclerosis, oo inay adkaadaan xididadu ama ay ku samaysmaan dux xididada, inay ku dhacaan oo uu saameyn ku yeesho muruqa wadnaha, deedna uu ama uu kor balaadhiyo ama uu sizekiisa ama cabirkiisa weyneeyo. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeelan karaya dabka wadnaha, oo uu dabka wadnaha ama dedejiyo ama uu dabka wadnaha hoos u dhigo. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo xidhiidh la dhaaho marka la sheegayo wadna xanuunka iyo macaanka, macaanku waxaa la dhahaa waa waxyaana khatar iskeed u taagan. Marka wadna xanuunka laga hadlayo, waa waxa weeye independent factor, waa khatar iskeed u taagan oo wadna xanuunka la xidhiidha, taasoo xinjirtan wadnaha xidha ay sameyso waxaa loo yaqaan ischemic maxaa diseaseka. Waana ta ugu badan dadku u dhintaa inta badan. Inahaasay ka saameysaa wadnaha. Waxaa kaloo ay ka saameysaa dhinaca carabada wadnaha, oo hadday yeeshaan Maxaa ahaa, wadna xanuunka iyo carabada wadnaha oo macaankuna saameyn ku yeesho. Anoo dib hoostiisii geli doono, gudaha kusii dhici doona, waxaan kusoo koobaya intaasaa wadnaha ku sameeya macaanku. Waana sida aan sheegaya, waxa weeyaan macaanku waa waxaan la dhaadanayn oo dadku aan ogeyn. Inta badanna waxaan aragnaa oonu cisbitaalada ku aragnaa maalin kasta daweynaa dad leh wadna xanuun iyo macaan, iyo dad macaanka inta iyagoo leh markiiba wadna xanuun yeeshay. Waanan geli doonaa astaamaha iyo cawaaqibka iyo sida looga hortegayo iyo wadna xanuunka iyo macaanku. Marka in haasan kusoo koobi lahaa si kooban haddaan u sharxo.
Waay, waan kugu soo noqon doona, kolley waan iska weydiin doona su-aalo dheeraada. Waxaan doonaya inaan kelmad siiyo Doctor Mukhtaar Cabdi Abiib. Waxaad joogtaa qeybta sifeynta keliyaha iyo arrimahaas. Dadka keliyaha loo sifeeya ama waxyaabo kale ay ku dhacaan, kuwa macaanka leh miyay ka dhibaato badan yihiin qofka matalan aan macaanka lahayn laakiin keliyuhu fadhiisteen oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa barnaamijka iyo MMTV ba. Marka labaad, haddaan kusoo dhowaado su-aasha Cabdishakuur, horta runtii macaanku marka loo eego kelyaha wuxuu ku leeyahay saameyn aada iyo aad aada. Tusaale ahaan, macaanku sidaynu ognahayn waxaynu kala qaybinaa laba qaybood. Labada qaybood inta badan waxaa la yidhahdaa type 1 iyo type 2 baa loo kala qaybiyaa. Labaduba waxaa la yidhaahdaa way saameyn karaan kelyaha oo saameyn togan bay ku yeelan karaan. Inkastoo loo kala qaybiyo maxay ahaday muddada uu ku saameyn kara kelyaha ayaa inta badan loo kala qaybiyaa. Waxaana la yidhaahdaa marka labadooda la isbarbar dhigo, type 1-ka iyo type 2-gu waxaa aada iyo aada saameyn toosa ugu leh oo deg dega welibana waxa weeyaan type 2-ga marka loo eego maxay ahaday timeka iyo waktiga uu ku saameyn karo kelyaha. Qiyaas ahaan waxaa la yidhaahdaa marka la eegayo type 1-ka wax ka yar 10 sano ayaa laga yaabaa inuu keliyihii ku saameeyo, halka type 1-ku isla marka la diagnose gareeyo baa laga yaabaa inuu saameyntii keliyaha uu maxay ahaday uu keeno. Guud ahaan terminologyga loo isticmaalo marka uu keliyaha saameeyo waxaa loo yaqaanaa diabetic nephropathy, ama inuu dhaawac ku keeno maxay ahaday keliyihii inuu dhaawac ku keeno. Wax kalena maaha, waxa weeyaan inuu sonkorta faraha badan ee dhiigga dhex socota markay keliyaha gaadho si loogu talagalay in loo controli waayo, waxay saameyneysaa unugyadii keliyaha ee muhiimka u ahaa shaqada, ee welibana qashinsaarka maxay aad iyo aadka ugu muhiimka ahaa, oona loo yaqaano nephrons, kuwaasa inta badan saameyn ku keentaa. Marka muddo markay gaadho ama stageku mar walba uu kordho, saameyntiina iyaduna way kordhaysaa, dhibtii iyo cawaaqibtii maxay ahaday macaanku keenayena way badanaysaa, ilaa uu gaadho marka dambe stage maxay ahayday ay keliyii kasoo kaba waayaan, oo ilaa shan baa loo qaybiyaa, oo maxay ahayday stageka u dambeeya uu noqdo end stage uu noqdo. Kadibna qofkii la yidhaahdo wuxuu gelayaa maxay ahayday ama renal ama keliba renal transplantation ama keliba loo bedelayaa, ama la yidhaahdo waxaa loo bilaabayaa maxay ahayday sifayn oo ah maxay ahayday xalka u dambeeya. Marka guud ahaan haddaan soo koobo, maxay ahayday saameyn togan oo toos ayuu maxay ahayday macaanku ku leeyahay, welibana markaana la controlin maxay ahayday macaankii maxay keliyaha.
Waayahay, su-aalaha waxaan doonaya inaan anigu kuwayga horsiisto si aynu dadweynahana hadhow ugu gudbino. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo Doctor Axmed Cabdi Xirsi. Cudurkan macaanku maadaamuu dhibaatooyinkaas o dhan leeyahay, dadka sidee baa loogu sheegi karaa khatartan inay marka horeba yareeyaan, ama sidee marka hore wacyigelinta loo xoojin karaa dadkii si loo gaadhsiiyo?
Waa su-aal aada muhiima. Runtii marka aynu saameynta macaanka aynu isla fahnay, in bulshadii la sameeyo wacyigelin, waxaynu ka eegaynaa dhowr dhinac. Ama marka qofku uu aynu daryeelayno qof bukaan macaanka leh, waxaynu u baahanay kow in la helo guideline ama ajende. Waxaa la idhahdaa wadamada adduunka soo koraya dhibaatada macaanku wuxuu saameyn badan u yeeshay dhowr qodob. Qodobkaa waxaa kow ka ah supportka, taageerada dowladda. Xanuunadan mar walba kama maarmaan nidaam dowladeed, because maxaa yeelay qofkii muddo dheer buu xanuunka la noolaanaya, keligii iskuma bixin karo, dhaqaale ahaan isma bixin karo. Wuxuu u baahan yahay in laga wada qeyb qaato bulshada. Marka taasi waa mid oo in dakhliga ama dhaqaalaha waddanka qeyb ka mid ah Loo saaro caafimaadka si gaara xanuunadan, maadaama ay dhibaato weyn ku hayaan bulshadii caafimaad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan intiiba. Qodobka labaad waxa weeyaan helitaanka, waxaan leenahay in la helo waxaa loo yaqaana screening program. Screening waxaynu uga jeednaa, sidaynu soo sheegnay, boqolkiiba in ka badan half waa dad macaan la nool haddana aan isogeyn. Markaa si loo ogaado bulshada intuu ka maraya macaanku, waa in la sameeyo. Adduunyadu marka ay guideline ka sameyn, waxay dhahdaan dad gaara oo weliba khatar ugu jira in laga baadho macaanka iyagoon calaamadaba lahayn. Dadkaa waxaa ka mid ah, beriga hore waxaa la odhan jiray qofku markuu 45 sano soo gaadho macaanka ha lagu bilaabo in laga baadho hadduu khatartii ugu jiro. Sanooyinkan dambe waxaa la yidhi qofku 35 ba hadduu gaadho, 35 jir gaadho oo weliba khatarna ugu jira macaankii, khatarta ugu jira waxaa ka mid ah hadduu qofku qoyskiisa dhow, waalidkii ama walaaladii ay macaan qabaan, hadduu qofku uu miisaankiisu uu saayid u buuran yahay, hadduu qofku noloshiisu fadhi badan tahay, haddii tusaalahaan qofku uu dhiikar leeyahay oo dhiikar uu isku og yahay ama dawada u qaata ama uu dhiikar isku og yahay. Waxaa la mid a hooyooyinka qaar oo markii ay uurka lahaayeen hadduu macaankii uur ku dhacay. Dad badan oo noocaasa haddii dadaaba gaadhan waa in horta la baaro. Saas loo baaraya faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in la ogaado qiyaasta rasmiga ah ee bulshada uu ka maraya macaanku. Marka labaad, sidaynu ogaan doonno, dhibaatadan xanuunka macaanku keenoo dhan aynu imika ka sheekayna waa dhibaato laga hortegi karo, waa dhibaato laga baaqsan karo haddii xilli hore la ogaado. Marka bulshadii waa in la ogaado qofku intaanu calaamadaba lahayn amaba ugu yaraan macaan ku cusubiyey in markaa laga horqabatay. Taasi markaa waxay u baahan tahay in bulshadii wacyigelin laga sameeyo. Waxyaabaha kale ee macaanka waddamada soo koraya hoos u dhigay ama dhibaatada weyn ku ah waxaa ka mid ah, weliba dadkeena Soomaalidana ku badan, qodobo dhaqanka la xidhiidha. Qodobada dhaqanka la xidhiidha waxaa ka mid ah dad badan inaanay aaminsanayn inuu macaan jiro, dad badan inay jiraan inuu macaanka aaminsany laakiin dhibaato kaloo khatar ay isku daweeyaan, sida inay dhir isticmaalaan ama qaarkood wax kaloo malab oo kale ama sonkor la isticmaalaan. Marka in bulshadii laga wacyigeliyaa waxay ku xidhan tahay in qodobada dhaqanka la xidhiidhan la derso oo bulshadii ay ka wada qayb qaataan. Qodobka labaad ee wacyigelinta waxaa ka mid ah in la sameeyo xarumaha caafimaadka goobo u gaar xanuunadan aan lagu aan faafin. Adduunka ma jiro qof inta macaan lagu sheegay layska sii daayo la yidhi macaan baad qabta. Haddii taasi dhacdo, sanooyin gudahood ama bilo gudahood, dhowr sano gudahood wuxuu ku soo noqon doonaa cisbitaalka isagoo dhibtii macaanku saameysay. Markaa qofka macaanku dhaco waa la daba raacaa, waxaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaano follow up. Marka waa in la sameeyo xarumo cisbitaalada waaweyne waddanka, qofku markuu macaan helo lagula taliyo, dawadii lagu siiyo, wixii isagu uu kolba dhibaato sheegtana si deg dega wakti hore wax looga qabto. Haddii markaa uu dhibaatadani timaado, sidaa dhakhaatiirtu sheegeen, ama qofkii wadnihii uu aada u dhaawacmo ama keliyii dhaawacmaan, kolleyba taageero mooyaane wax ka qabasho badani ma jirto. Marka waa in wacyigelinta aynu ka bilowno xarumaha caafimaadka, isla markaa in la gaadho bulshadii oo meelihii bulshadu ku badnayd, xarumihii aqoonta, suuqyadii, in dadka la tago, la soo iskaringareeyo, wixii markaa macaan looga shakiyo la siiyo talooyinka ugu habboon ee looga hortegi karo macaanka. Waynu sheegi doonaa talooyinkaasina insha Allah siiyi.
Waa hagaag. Doctor Nuux baan doonaya inaan weydiiyo arrimo ku saabsan ama keliyaha ama wadnaha ama uurku jirta oo kale. Qofku marka uu macaan leeyahay, isagoo macaankii la tacaalayo oo dawadiisi qaadanaya, sidee buu badbaadin karaa wadnihiisii iyo xubnihii kale muhiimka ahaa? Maxaa ugu muhiimsan la qaban karaa si looga dabaasho dhibaatadan?
Horta waxaa ugu muhiimsan, Cabdishakuurow, qodobkaa hore haddaan sii raaco ee ahaa si dadka laga wacyigelin karaya. Horta waxaa jirta dee laba hab unbaa adduunyada la maraayo. Mid waxa weeyaan inuu dee siyaasad national policy oo national health policy lagu daro Oo siyaasad qaran loo sameeyo oo dee xanuunada raaga si adag loo xakameeyo.
Siyaasad qaran.
Laba qodobna waan sii raacin lahaayo oo aada u muhiim ah. Waxa weeyaan dadkeenu inta badan waa haynta dadkeena ama GDP geena, haynta dadkeena way yartahay. Marka hore waan sheegay dadkan inta badan xanuunada la noolina waxay ku noolyihiin inta badan dadka meelaha adduunyada saddexaad iyo adduunyada labaad bay ku noolyihiin marka badankoogu. Marka waxaad garan kartaa marka in xanuunkan iyo faqrigu xiriir weyn ka dhexeeyo, oo inagu dadkeena waxay dhahaan caydhi ma bokooto, maqashin kale mooyaane, hadday bokootona ma kacdo. Marka qofkii inaga dadkii Soomaalidii wuxuu ku cararayaa qududuruurigii, wuxuu erinayaa wuxuu cunayo, wuxuu awlaadiisa cunayso.
Caafimaadkiisa ma eegayo. Marka koowaad horta waa inaan wasaaraddii caafimaadka iyo mihnadayaasha caafimaadka iyo talo qaran laiskugu yimaado, si dadka loo wacyigelin lahaa, ama ha lagu daro curriculumkii waxbarashada iskuuladii laga soo bilaabo, siduu ardaygu ugu wacyigelin lahaa, sida imka barnaamijka HIV oo kale dadka looga soo wacyigelin, saasoo kale laga dhigo public, taas halkaa la gaarsiiyo ilaa xad.
Halkaa la gaarsiiyo.
Oo imka haddaad xasutid 1990gii iyo 20gii, qofka la idhaaho Hargeysa jooga, la idhaaho macaan baa kugu dhacay, qof xabaalaha lagu daray ayuu haddii macaanka kaadidaas sunkarowda la odhan jiray.
Ayuu la ekaa.
Maantana inanka 20 jirka haddaad ku tiraahdo macaan baa qabta, wuu iska qoslaya. Yani micnihi waad garanaysaa inuu noqdo wax iska common, wax common noqdo.
Waa lala qabsado, wacyigii baa kor u kacay.
Markaa sidaas si leeg waxaan u baahannahay in horta bal wacyiga dadka iyo haynteena yar in halkii national health policygii la xoojiyo oo ama siyaasadda qaranka caafimaadka oo dee dowladdu ay xoog badan ay saarto, xagga saarto, weliba goobaha imika Axmed sheego kale ay muhiim tahay. Qodob labaad baan aan ka dhawaajin lahaa oo ah ka individualka, kii shakhsiyadda ahaa, taa shakhsiyadda ahaa in anagu dhinaca caafimaad ahaan, dhakhaatiir ahaan, inaanu anigu kordhino wacyigelinta dadka, sida saxaafadda kale oo wacyigelinta macaanka iyo wixii la haa.
Wax loo sheego.
Mid saddexaad baa aan ku dari lahaayo oo imkana aad waddankeena ugu baahan yahayo in la sameeyo insurancegii ama wixii la odhan jiray caymiska caafimaadku.
Caymiska caafimaadka.
Qofka haddii caafimaadkiisa la caymiyo oo dee yacni haddii wixii ka baqanaya dhaqaale ahaan laga daboolo, waxaan is leeyahay macaanka isaga laftiisa maraa loo heli karaya daweyntiisa, waayo waxaan ognahay dawadiisuna waa qaali, maxaa ahaa, la socodkiisuna waa qaali, ama screen programka laftigiisu waa qaali. Marka intaa horta haddaan kaga baxo maxaa wacyigelintiisa loo wacyigelin karaa dadka, bulshada loo wacyigelin lahaa wadna xanuunka. Waxaa la yidhaha macaanku qofka hadduu macaan leeyahayba, sidaan hore u sheegayba, isagu waa strong independent factor, waxa weeyaan waa qodob sidiisa u taagan wadna xanuunka. Marka haddaad macaan jiraba, waxaad 10 sano ugu jirtaa score baa la eegaa, wax score la yidhaho. 10 sano waxaad ugu jirtaa halis haddii aad xakamayn macaanka jirkaaga ku jira ee loo yaqaano glycemic indexka loo yaqaano, ee 3 biloodlaha, 6 biloodlaha la eego, cabir baa leeyahay. Marka hadduu 7 ka hooseyn waayo, maxaa qofku inuu leeyahay calaamadii kale ee risk factorska ama la xidhiidhay, sida inuu obese yahay, sida inuu leeyahay xanuuno kaloo dhiig kale leeyahay, subaga jirka inuu leeyahay. Waxa weeyaan waa ina daaweyn qofkaas inuu 10 sano gudaheed wadnaha 7 inuu ka hooseeyo la noqdo kana hooseeyo.
Marka muhiim 7 noqda mise inuu ka hooseeyo?
Inta saxda waxay dhahaan, waxay u eegaan marka eega cardiovascular events ka dhacaya, pink iyo blue loo kala eegaa. Marka inkastoo labada standard kala isticmaalayaan Mareykanka iyo Ingiriis iyo Yurubta, haddana inagu waxaan ku saleynaynaa waxaynu dee inaga contextkeena ku saleynayo iyo sida u nool nahayo, aduu 6.5, 7 intaa udhexeysa inuu ka hooseeya ama leekaada qofka macaanka qaba. Marka haddii intaa lagu ilaalin waayo, macaankiisa hadduu leeyahay xanuunada la raacay dhiigkarka oo kale uu leeyahay, subagiisu kacsan yahay, oo subag baa saddex loo qaybinayaa: qof aad halis ugu jira macaana leh, qof halis ah iyo qof meeldhexaad ah. Saddexdaa loo qaybinaya. Marka hadduu midkuu ku jiraba macaana leeyahay, dhiigkarna leeyahay, dadkan inta badan fadhiga u badan iyo dee fadhigiisu badan yahay, walaa shak inuu qofkaasi muddo 10 sano gudaheed wadna xanuun, weliba xinjirta wadnaha ku booda ayaynu naqaano, ku booda naqaana, waxa loo yaqaano myocardial infarction loo yaqaano, haddaan si sharxo, xinjirta xididada wadnaha xidha inuu yeelanayo.
Wadna xanuun.
Marka waa wax dee qoran adduunyadana qoronta maxaa ahaa la daraasay, hore loo daraaseeyey. Inagana imkaan kula hadlayana waxbaad moodaa, Cabdishakuur, dadkii aan waxba haysan baaba macaankii wadna xanuun ku badan yahay, askartii iyo maxaa ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii xoogsatada ahaa iyo ay socodka lagu yaqaanayba, dadkii miyiga ka imanayo.
Dee socodka lagu yaqaanay iyo xaaladaha adag.
Maalin dhowto safar caafimaad tagnay, dad baan arkay oday yaroo meel iska joogo, ari meel ku raacda oo xinjir wadnaha kaga jirto, tacajab baad u dhimanaysa. Marka waad arkaysaa inuu wax la'aanta iyo dhibaatada iyo stresska iyo warwarka iyo qalqalku iyo xanuunadan aan raagaa ay xidhiidh toosa leeyihiin, way leeyihiin. Marka macaanku iskiibuu u yahay wax khatar ku ah wadnihi. Waa qofku wadnaha leeyahay, qofku macaan leeyahay, wadna xanuun kole wuu yeelanaya haddii uu yeelanaya, haddii uu yeesho calaamadaha kale inta kalena leeyahay. Marka waxaa shardi inuu sameeyo screen ama sanadkii maris baaro wadnihiisa, eego, sawiro xididada wadnaha, eego subagiisa, jeegareeyo, waxaas oo dhan inuu sanadkii u eego ayaa muhiima oo aan intaan kusoo koobi lahaa.
Waa yahay. Waxaan doonaya Dr. Mukhtaar inaan weydiiyo, marka qofka keliyuhu ay fadhiistaan oo kale, talooyin maxaad siisaan si qofku markaa ama kuwa dadka kale ka caafimaadka qaba ay markaa uga badbaadaan oo kale? Talooyinka ugu muhiimsan ee qofku inaanu qeybihii sare sheegaysa aanu gaadhin, maxaa la sameynaya?
Horta sidaan ogsoonahay, Macaanku marka uu jirka saameeyo, wuxuuna unugyada ama xubnaha ugu muhiimsan ee uu saameeyo waxaa ka mid ah kelyaha. Maadaama uu qofkii macaan leeyahay, waxyaabaha ugu muhiimsan een sameyno waxaa ka mid ah inaynu kula dadaalno ama kula talino inuu mar walba maxay ku dadaalo sidii uu control lahaa macaankiisa. Waxyaabaha inta badan soo noqnoqda waxaa ka mid ah in dadka qaar macnaha marka tusaale ahaan aan talada loo soo jeediyo inaanay sideeda u soo qaadan, inay u qaadan bulshadii, iyadoo hooseysa wacyigelintii. Waxaad arkeysaa patient muddo hore ku yimid ama laga yaabo inuu dhowr bilood ka hor ku yimid ama sanadba, sanad kadib markaad dib u check garaysid aad aragtidina dhaawacii kelyaha ama uu saameyn maxay ku keenay. Taasna waxaan odhan karnaa waa wacyigelintii bulshada oo maxay hooseysa. Marka anagoo taa ka duuleyna, markaan qofka aragno waxaan kula talinaa wax walba oo maxay ku dhaweynaya inay keliyihiisii dhaawac gaadhaan ama ay xaaladdu intaa ka sii xumaato inuu ka fogaado, ama waxyaabihii risk factorka markaa aan aragnay ama maxay caqabadihii markaa taagnaan aragnay aan kula talinaa inuu maxay qofkaasi ka fogaado. Tusaale ahaan waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah inaanay maxay waxa loo yaqaano compliance, ama qofkii inuuna dawadii sidii loogu talagalay maxay aanan u qaadan. Waxyaabo kale waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba dhaqan la xidhiidha inay garab socdaan. Tusaale ahaan qofkii wax ka baxsan maxay medical managementgiisi inuu maxay uu maxay ku dhaqaaqo, oo laga yaabaa inuu sometimes dadka qaar ay sameeyaan dawo dhaqameed oo kale, kadibna oo ay taasi keento in maxay targetkii ama controlkii macaanka in halkiis markii hore aad ku ogeyd meel ka sareysa inuu gaadho. Siduu Doctor Nuux sheegay, target controlku waxa weeyaan intaa 6.5 ilaa iyo 7 wixii ka sarreeya marka wuxuu saameyn karaa maxay jirkii oo inay ugu horeeyaan maxay keliyihii. Markastay sonkortaasi jirka gaadhana ama maxay ay aada sonkorta jirka u sareysana, waa markastoo dhaawacu maxay u fogaanayo. Waxyaabaha la yaab kale ama maxay aad iyo aad maxay muhiimka waxa weeyaan mar hadday keliyaha dhaawac gaadhaana inta badan maxay ma soo noqdaan. Marka intaanay taasi dhicin, waxaan qofka kula talinaa inuu dawooyinkii sidii loogu talagalay u qaato, waxyaabihii risk factorka ahaa ee markaa taagnaa inaan maxay uu ka fogaado.
Loogu talagalay talooyinka u qaato.
Tusaale ahaan hadduu qofku maxay miisaan culus leeyahay oo kale, inuu miisaankii iska dhimo. Haddii uu fadhigu ku badan yahay oo kale, inuu maxay sameeyo jimicsi iyo maxay exercise. Hadduu smoke ama maxay sigaarkii oo kale cabo, in maxay qofkaan kala talino maxay waxyaaba maxay sii xumeeya maxay xaaladda. Marka waxyaabahaas oo dhan maxay ayaan maxay kula talinaa inaanay maxay dhaawacu halkaa uu taagan yahay si uunan uga sii durkin, waa in waxyaabahaas oo dhan maxay talooyinka uu qaato.
Inuu talooyinka qaato.
Marka inahaasa ugu muhiimsan maxay aan kula talino.
Waayahay, waxaan doonaya inaan talooyin ama wixii su-aalaha dhakhaatiirta la weydiinayana aynu maqlo. Marka xagga haweenkan ku horeyn doona wixii su-aal ama talo ah, raggana waan ku dambeyn doonaa.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa 13 sano macaan lahaa. Wallaahi waa dhibaatooyinkiisu way badan yihiin. Si waxa uu calaamadaha aad sheegteen oo dhan, caga xanuun, maxaa yeeto jir xanuun, inkastoona wadnaha ayaan keliyaha beryahan baadhin, haddana intaasoo dhan uu leeyahay. Caga xanuunka oo kale ayaan weydiin lahaa.
Qayb ma ka yahay oo kale? Macnaha ma keenaa oo kale xanuunka?
Haa, caga xanuunka ma keena, aad bay cagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadirid Qalumbi. Dhakhaatiirta waxaan doonaya inaan weydiiyo, weliba Dr. Nuux Ismaaciil Bootaan, waxaan doonaya inaan weydiiyo cuntooyinka markuu qofku diabetic yahay cuntooyinku qaadanayo, haddii uu qofkaasu develop gareeyo wadna xanuun ama heart failure, qaabkay isku saameynayaan labadoodu, ama dawooyinkan uu qaadanayo kale interaction nooceeyay ka keeni karaysayo, ma wada qaadan karaya qofkan isagoo macaan leh inuu haddana tii wadnaha qaato, inuu tii macaanka, qaab nooceeya kuwaasoo kale siday isku dhex wadayaanoo kale, dadkan patientku siday isku dhex wadayaanoo kale in la fahansiiyaaba waqtiyaba khataraha iyagu yeelan karaan haddii uu midkood ka taga ay ku keeni karaan iyo siduu iskugu dhex wadi karayna noo sharaxo.
Labadii dhinacba ha khatar badan. Aad iyo waa su-aal.
Dhakhtar Mukhtaar waxaan weydiinayaa cholesterolka qof kale ama beer subag oo kale yeesha iyo keliya xanuunku siday iyaguna isku saameyn karaan ama saameyn noocyaa ka dhacin karta.
Saddex su-aalood baan mid walba weydiinayaa Doctor Axmed iyo Doctor Nuux iyo Doctor Mukhtaar. Haddaan ku horeeyo Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan, Waxaan weydiin lahaa xanuunada ku dhaca wadnuhu mar hadday fara badan yihiin, xanuunada la xidhiidha ee markuu qofku macaan qaba ay tahay noocyada yani xanuun ee wadnahee si gaara ugu sii dhici kara, iyagana inaad faahfaahin kooban naga siiso. Doctor Mukhtaar Cabdi Abi, sidoo kale waxaan weydiinayaa xanuunada ay keenaa uu keenayna keliyu qofka fadhiisana ama shaqadooda gabaan ee la xidhiidha macaanka. Doctor Axmed Cabdi Xirsi isaga waxaan weydiinayaa, maadaama waanay jirin macaanka daweyntiisa iyo wacyigelintiisa wax walba ay kharash badan u baahan tahay, aanay jirinna intaan ilaa imika ogahay siyaasad guud oo yani ku saabsan howlaha, ka bulsho ahaan maxaynu qaban karnaa ama sidee baynu u qaban karnaa inagoo adeegsanayna hadday warbaahin tahay iyo goobaha kale waxbarashada, meesha ugu badan ee u baahan in xoogga saarna mar hadday tahay dhalinyarada soo koraysay waxbaratay, sidee bay wasaaradda waxbarashada oo kale iyaduna uga qayb qaadan kartaa wacyigelintii macaanka, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii dadka la nool laftigooda loo daryeeli lahaa?
Su-aasha ah hooyo 13 sane macaan qabta, imika lugihiina xanuunayaan. Horta marka koowaad, sidaynu markii hore sheegnay, mid ka mid a cawaaqibka iyo dhibaatada macaanku uu saameyo waxaa ka mid a lugaha. Sidaynu sheegnay, marka laga tago waxyaabaha dhaawaca, waxaa labaadii qofka dhibaato loo lugihiisa u geysan kara ama farihiisu waa macaanka. Markaa qofka koowaad, horta marka koowaad markuu macaanku qofku qabo, weliba nooca labaad ee macaanka, waxaa laga yaabaa bilowga horeba inuu qofku dareemo, weliba bukaanadu waxay ka cawdaan kabuubyo iyo qaraac. Dadka qaar waxay dhahdaan sidii wax irbad iyo mudmudaysa oo kale aan dareemaya. Haddii taasi dhacdo, waxay sheegaysaa calaamadaha in neerfihii ay saamisay sonkortii faraha badnayd ee dhiigga wareegaysa ama macaanka keenaysa. Dadka waxaa lagula taliyaa marka koowaad, horta sanad kasta wax waa qof bukaankay ku xidhantay, waxna dhakhtaray ku xidhantay. Bukaanka waxaa ku xidhan horta mar kasta inuu lugihiisa eego. Waxaa la yidhahdaa siduu qofku maalin kasta wejigiisa iskaga warhayo ee u maydho ee waxaan u saliideeyo, waa inuu lugahana maalin kasta saa u eego. Qofka macaanka qaba waa inuu eego faraha dhexdooda, waa inuu eego cidiyaha. Xitaa cidiyaha looma isticmaalo inta badan, waxaa laga ilaaliyaa makiinadoo kale. Waa in qofku cidiya gurta isticmaalo, hadduu xitaa isagu awoodi waayana inuu qof kale cidiyaha ka guran si looga hortago inaanu nabar samayn. Waayo nabarada ugu badan ee macaanku sababaa wuxuu inta badan ku sababaan lugaha. Waxa qofka aan kula talin lahayn in kabaha uu xidho, kabaha qofka macaanka leh kaba leeg oo aan macnaha cidhiidhi ku ahayn, faalala, isla markaana degan oon cidhib badan lahayn, oo aan cidhib badan lahayn. Waxaa kaloo talada koobaad waxay tahay, marka qofku levelkaa soo gaadho waa inuu dhakhtarka tago. Marka dhakhtarka tago waxaa loo sameeyaa tas loo yaqaano ama dareenka lugaha la tijaabiya. Dadka qaar waxay la yimaadaan dareenkii hoos jooga, laakiin weli uu leeyahay un qaraac iyo xanuun. Dadka qaarna waxay la yimaadaan iyagoon dareenba jirinba, oon intaa hoose shaarabaadka lagu xidho aan waxba ka dareemeyn. Marka kaas wuxuu bahay daweyn la siiyo, isla markaana loo sheego inuu wax kasta oo dhaawici kara uu iska ilaaliyo, oo dhagax iyo wixii kale uu ku turaanturoon karaba iska ilaaliyo. Waxaa kaloo lagula taliyaa qofka inuu xidho inta badan sharabaado cadcad si uu u arko markay iskagoobayaan ama dhiig soo raaca ama nabar ku sameeyo, inuu hore si uu arko. Haddii nabar samaysmo, si aynu naqaano dadka macaan kale nabaradooda hore uma bogsadaan ama caabuq baa hore ugu dhasha. Caabuqaasi marka dambe waxaa laga yaabaa inuu sababsadaba in far ama lugtiiba la jaro. Marka mar kastoo hadduu far aad nabar isku aragtid adigoo macaan qaba, inaad hore dhakhtarkaaga ula xidhiidhid oo lagu baadho, kadibna la eego in aanu nabarkaasi uu nadiif yahay, aan wax caabuqa lahayn. Marka horta intaasaan kula talin lahayn. Mar walba waxa weeyaan in dawaa la qaataa neerfaha iyo dareenkooda soo celisa, runtii waxtarkeeduna wanaagsan yahay, oo dad badan oo bukaano noo yimaado oo mararka qaar dareenkiiba una jirinba, in marka ay bil ama 2 bilood qaataan ay si fiican dareenkooda ugu soo noqdo. Laakiin waa calaamad koowaad oo sheegaysa in khatartii macaanku ay sidaasoo kalena u jiri karto keliyaha, oo sidii ay dhakhaatiirtu sheegeen, keliya xanuunka laftiisu markaaba maha soo boodo. Bilowga hore calaamadda ugu horeysa ee qof kastoo macaan aan kula talina inuu hadduu isku arko uu hore dhakhtarku waxay haddii kaadiisa uu borotiin ku arko oo borotiin bi kaadii soo raacday, waa calaamadaha koowaad in iyadoo laga yaabo inuu shaqadii weli keliyu si fiican u shaqeynaysa, haddana uu dhaawac ku soo socdo oo xilligii laga hortayay. Marka intaas horta kusoo gabagabeyn lahaa su-aasha.
Su-aasha kale raacso.
Su-aasha labaad ah, maadaama bulshadeena ay tahay bulsho iska dan yara, sidee baynu dhibaatadan iyo cawaaqibkan uga hortegi karnaa? Runtii horta waa su-aal aada u muhiima. Hal mar waxaynu xoogga saari doonaa Dadka xirfadlayaasha caafimaadka, sidaan soo sheegnay, wadamadan soo koraya dhibaatada ugu daran ee la xidhiidha macaanka in la keergareeyo ama la daryeelo qof macaan qaba, waxay dhahaan toddoba qodob baa u saama. Toddobada qodob tii aynu markii hore soo sheegnay waxaa ka mid ah budgetka dowladaha Afrikaanka oo aada ugu yar inay ku bixiyaan caafimaad, si gaara weliba xanuunada oo laga yaabo in meelo kale xoogga la saaro. Taasi waa horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadka in aqoontooda la kordhiyo, si dadka ku nool meelaha miyadii ama dhakhaatiirta ka fog, dadka caafimaadka u shaqeeya aqoonta caafimaadka ay macaanka u leeyihiin daweyntiisa la kordhiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan helitaanka dawada. Innaga dhibta jirta waxa weeyaan mararka qaar dawooyinkiiba qaarkood la waayey. Si gaara dawada loo yaqaano irbadda insulinta loo yaqaano waxay u baahan tahay in talaagad lagu rido. Mushkiladaha ugu badana dadkeena saameyn badan ku yeesha ama runtii laga yaabo in ay sababsadaan bayna dawadii joojiyaan waxaa ka mid ah qofkii miyi buu ka imanaya, talaagad ma haysto. Marka waa challenge ama caqabad ah, sideen haddii dawadiina cadceeddii la dhigana waxtarkeedii baa hoos u dhacay. Marka taasina waa caqabad kale oo jirta. Waxaa kaloo jira kharashka dawooyinka iyo shaybaadhada qaaliya. Haddii taa qofka laga yareyn waayo ama ugu yaraan la sameyn waayo national policy dadka xanuunka qaba si gaara loo daryeeli waayo, waxaa laga yaaba qofkii inaanu dhakhtarkii hore ugu soo noqon, isagoo ka baqaya ama aan haysanba wuxuu isku baadho ama wuxuu dawo ku iibsado. Oo dawadii markuu jooji uu qaato bil, laba bil buu iska joojinaya, haddana bil buu in yar helaya lacag, haddana uu iibsanaya. Taasina waa mushkilad kale oo keenta inay soo dedegaan cawaaqibka ka dhasha macaanka. Qodobka afraad aynu ku dari lahayn waxa weeyaan tan loo yaqaano in la sameeyo xarumahan. Tusaale yar, sanadkii 2022kii dhammaadkiisii baa waxaanu xarun ka hirgelinay, xaruntii ugu horreysay Somaliland oo dhan ee lagula tacaalo xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Dadkaasi ilaa imika waxay marayaan 3000 oo bukaan in ku dhow. Inta badan wax lacaga lagama qaado, mararka qaar annagaaba dawo yaroo bilaasha siina runtii oo in badan weliba soo wadnay. Caqabadaha lagala kala kulmay waxay ka mid ah in dadka mushkiladda ugu badaran tahay inay sii wadaan dawada inay kharashka ay tahay ama dhaqaaluhu. Taa haddii laga heli lahaa cid ka kafaalo qaada, waxaa laga yaabaa dadku inay hore u iman lahaayeen meelaha goobaha caafimaadka, kadibna la sameeyo. Mashruucaasi imika wuu sii ballaadhay. Laba xarumood oo kale waxaa laga hirgeliyey Burco iyo Gabiley markii ugu horreysay, oo iyaguna hadda shaqada bilaabay. Waan rajeynaa in iyaguna insha Allah ay mas-uuliyad badan ay qabtaan bulshada. Waxaan rajeynaa in programkaasi iyo mashruucaasi uu noqdo mid waddanka oo dhan ku baah oo gobollada kale oo dhanna insha Allah ka fulino. Qodobka kale imika la wadaa waxa weeyaan, ama aan bilowgiisa hore bilownay una baahan su-aashan inaynu ka jawaabno, qodobkaad in dadka la baadho. Marka hay-adda Pharo Foundation oo cisbitaalka weyn iyo xaruntan imika gacanta ku haysa waxa ay sameeyeen in dhammaan dadka ka shaqeeya wasaaradaha dowladda ay sidooda inta loo tago macaan iyo dhikar laga soo eego, kadibna qofkii laga helo ama khatar jira xarunta loo soo gudbiyo, qofkii khatar ugu jira halkaa tala lagu siiyo. Insha Allah waan rajeynaa bal sanooyinka soo socda inaan la keeno warbixinta rasmiga, bal intii qof ee la baadhay ama Hargeysa ama xarumaha dowladda tusaalaan oo kale, imisaa macaan iyo dhikar laga helay, imisaa laga helay. Taasi waxay sheegi doontaa markaa levelka aynu marayno iyo heerku marayo xaqiiq ahaan. Waxaa kaloo iyadana ku jirta bulshadii ma soo gaari karta xaruntii weyneyd ama dhakhtarkii weynaa. Marka waa in loo sameeyo xarumaha xanaanooyinka ee markii hore u adeegi jiray hooyadii dhallaanka in xanuunadan lagu dhex daro. Iminka insha Allah iyadna taasina wasaaradda caafimaadka iyo way ka shaqeeyaan hadda in la bilaabo in qofkii xanaanadii gurigiisa u dhoweyd ama deegaankiisa u dhoweyd uu ka helo dhakhtar garanaya macaankii, dawoobo. Hadduu dhibaato dareemana xaruntii weyneed yimaado, haddii qofka halkan ka caafimaadana dib loogu celiyo xaruntii. Taasina waxay yaraynaysaa iyaduna in qofkii uu si fudud u heli karo adeegii, oo qofkii markaa dawadii meel fudud ka heli karo, adeegii dhakhtarkii meel fudud ka heli karo, shaybaarkii meel fudud ka heli karo. Qodobka ugu dambeeya aynu soo sheegi lahayn waxa weeyaan qofka marka macaanka laga helo, annaga dhakhaatiir ahaan meelaha noogu adag waxaa ka mid ah qofka in laga dhaadhicsiiyo inuu macaan leeyahy, inuu rumaysto inuu macaan leeyahy, weliba dadka waaweyn, hooyooyinka iyo aabbayaasha, oo laga yaabo qofkii in uu meelo kale uu markaaba uu tago, dhir ama cilaaj ama hawl kale.
Kadibna muddo dambe uu soo noqdo isaga iyo wadnihii ama keliyihii ama indhihii ka saamay.
Marka way isdiidsiinayaan.
Marka way isdiidsiinayaan aad bay runtii, marka iyagoo baqasho badan ka qaba, baqasho badan ka qaba. Marka in la wacyigeliyo oo bulshada iyadoo la isticmaalayo saxaafadda iyo wacyigelinta kale ee muxuu ahay meelaha bulshada iskugu timaado, in dadka loo sheego in xanuunka macaanku yahay waxa ugu fudud ee qof kula noolaan karo. Haddii far midi kaaga dhacdo xanuun la seexan maysid, laakiin macaanka maanta haddaad qabtid xanuun dareemaysid inta hore o dhan. Marka in qofka loo sheego weliba nooca labaad ee macaanku in la 99% haddii si fiican loo ilaaliyo uu qofku uu heli karo xaalad loo yaqaano complete remission, noloshiisa oo dhan uu wadan karo isagoo wax dhibaataa dareemay. Mar haddii bulshada taa laga dhaadhiciyo, waxaa laga yaabaa bulshada inay soo dhawaato, fahankoodii soo dhawaado, qaabilaadii iyo aqbalaadii ay aqbalayeen xanuunadan ay soo dhawaadaan. Waad mahadsantihiin marka.
Waay Doctor Nuux, su-aalihii uu ku weydiiyey kusoo dhow.
Dadka macaanka qaba iyo wadna xanuunka dawooyinka isticmaalaan iyo nafaqadooda malaysa.
Halis ma ka iman karta haddii ay isdhex wadaan labada dawo?
Horta qodobka ugu muhiimsan doon inaan hoosta ka xariiqo, sida Axmed sheegayba, macaanku waa wax u baahan iminka macaanku waxaan ka hadlaynaa markuu macaanku kaco iyo calaamadihiisi iyo dhibtiisii, hadduu yaraado laftiisa, hoos u dhaco laftiisa waa dhib. Marka waa wax u baahan in la saaxiibo. Taasina waxay dhinac ka wadaysaa dadkii macaanka qabay ee wadna xanuunka yeeshay, dawadii markay qaataan, dawadii macaanko is marka horeba iska heed qaali baa dawooyinka wadnuhuna qaali, Cabdishakuuro. Marka dhib badan baa naga haysta. Iminka quarterkii ama afartii bilood ugu horreysay cisbitaalka weyn qaybta wadnuhu waxay eegtay 1113 qof.
Waa sanadkan?
Waa sanadka afartii bilood ugu horreysay 1113 qof oo wadnaha ka cabanaya ayaa yimid. 65% macaan bay qabeen, macaan wadna xanuun leh. Dawaday qaadanayaana waxaa la dhahaa wadna xanuunku afar wuxuu leeyahay, afar four pillars of treatment buu leeyahay, afar tiir oo dawo lagu daweeyo.
Oo lagu daweeyo.
Haa, ta ugu yar waa $5
Waay, midda ugu yar wax lagu daweyn
ee kiniinka u qaadanaya qofku. Qaar baa harta $20 ah. Dawadii macaankana halkeedii taala u qaalay. Waad garan kartaa markaa dhaqaale ahaan dadka inaan karaynba. Markaa qofka hadduu dawadii macaan la leeyahay, wadna xanuun la leeyahay, horta dawooyinka wuu wada qaadan karaa. Wax jira dawooyin wadnahan lagu daweeyey, macaanka lagu daweeyo, la isku daro oo labadiba dhinacba faa'iido ka leh.
karo
Inkastoo qaali tahay, haddana labada dhinac faa'iido ka leh. Taa waxa iyada raaca dhinaca nafaqada, oo imika qofka hadduu macaan leeyahay, dawadiina aanu dawadii wadnahana uu isticmaalayo, waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ah qofkii oo nafaqa daran baa dawooyinkiina maxaa qaadanaya. Marka ma wuxuu cuntu siisan oo nafaqada kor u qaaday, ma dawuu siisan, ma ta macaan ku qaadan, ma ta wadnaha ku qaadan. Marka waa sababtaan u leenahay in qofku la helo dacmi ama taageero dowladeed, dowlad dhaqaaleed.
Taageero waa inuu helo, haa.
Waxyaalaha Cabdishakuur waan la yaaba waxaa ka mid ah aan hoosta ka xaray, waan ka werwero oo dee cisbitaalka intaan joogay inta qofka nagu soo martay madax iyo majabo leh, ninkan dadkan Ilaahay uga dhigay mas-uul, Ilaahay qiyaamaha la weydiinayo. Taasaan aniga aad imika maskaxayda aad uga wato waan ka ooyaa wallahi, anoo dee dhakhtar dowlad ah, haddana dadkaa ku imanaya ee caafimaadkoogu noocaa yahay. Haddaad marka Hargeysa waa meel dhisan. Imika Hargeysa marka la eego waddanka Somaliland meel kale la eego waa meel dhisan oo dee kaabi caafimaadka o dhan yaalaan, laakiin qofka laga keenay dibadda, Hargeysa laga keenayo, ee Hargeysa la keenayo isagoo qofkii madoobaada moodo inuu gubtay, macaanna qabaa la keenaya, wadna xanuunna qaba, dhaqaale ma haysto, nafaqa ma haysto.
Meelaha kale, haa.
Markaa maxaa ku daweynba? Maxaa ku daweyn? Markaa qofka hadduu macaanna leeyahay, wadna xanuunna leeyahay, dawada wuu wada qaadan karaya. Dawada qaadan. Waxaana muhiima dawada sidoo kala qaadanaya uu dhakhtar la tashado. Kuwa qaadanaya habeenkii buu qaadanaya, kuwa maalinta subaxii qaadanaya, kuwa macaanka markuu kaco qaadanayo. Intaa uu dhakhtarku kala tashado ayaa qodobka ugu muhiimsan ay tahay. Iminka sidaa uu Axmed u sheegay, waxaa jirtay hay'adda yar oo caawisay oo dee keentay dawooyinka qaar been jirtay, inkastoo iminkaan aanay sii socon, haddana dawooyinka qofku macaanka iyo wadna xanuunka wuu wada qaadan karaya, waanu ilaaliyaa siduu dhakhtarku u sheegay, waa u qaataa.
Ugu qaataa.
Inkastoo ay ku badan yihiin dawooyinku oo dadkana dawada necab yihiin cunaanba ay yihiin compliance, haddana laakiin way wada qaadan karayaan. Su-aashaas wax hadduu isla qaato way caawinaysaa, wax halis oo ku jiraa ma jirto, laakiin waa dhakhtarka siduu qaadanayo iyo goortuu qaadanayo iyo la eego weeyaan muhiima.
Marka hadduu isla qaato wax halisa ma jiraan? Way caawinaysaaba.
Su-aashii aad raacisay ee dhinaca nafaqaduna waa qodob isagana iskii u taagan oo dee nafaqa daradii iyaduna saameyn kale nagu leedahay oo xanuunadii kale dee infectionskiiba iyo kuwii kale faafiyeyba Ayaa hoos gelaya.
Ayaa hoos
Qofku markuu difaaciisa hoos u dhaco, macaanku waa waxyaalaha difaaca hoos u dhiga, xanuunada kale infectionka hoos gelaya oo iyagana raacayo. Marka qofku isagoo tii horeba qabo ayay tukanoo imanaysaa, deedna xaaladiisu sii cakarnaanaysa.
Waa isla xumaanaysa hawsha.
Isla xumaanaysa. Marka taas waa taa. Talabaad, su-aasha labaad waxaan malinayaa lahayd xanuunada wadnaha ku dhaca gaar ahaan ee macaanka la xiriira. Waxa ugu weyn waa xanuunka xinjirta ku samaysma wadnaha. Taa weeyaan, oona waxa weeyaan inay macaanku wuxuu keenaa marka macaankii la isticmaali waayo, jirkeenu isticmaali waayo, isagoo hadda qofku haddana macaan haysta oo sokor jirkiisa ka buuxda, haddana isticmaali kari waayo because insulintii baan jirin, in macaankaa loo bedelo dux, duxdaasna marka ay ku dhisanto xididada gidaarada, deedna ay yareyso marinkii dhiigu marayey ee wadnaha dhiigu marayay, xiriir galo, deedna dhiiggii tegayay wadnaha deedna uu gaari waayo, deedna qofku wadnihi xinjirta ku samaysanto, deedna saa xididku ku xidhmo. Waa ka ugu faraha badan aragno. Waxaa loo yaqaan ischemic cardiomyopathy inta badan dhaca ee noo yimaada ee wadnaha ay keento xinjirtaasi. Dadku inta badan 65%-kaasiba macaan bay leeyihin. Markaa saas macaan ku keenaa. Ka hortagna wuu leeyahay. Ka hortaguna cuntooyinka qaar loo sheego qofka oo lala qaado. Anugu dhakhtar ahaan way jiraan oo dee waxaa sidaa uu sheegay Axmed, guideline baa la sameeyaa, jiheeya dadka jiheeya, hage haga oo ah maxaa qofka cunta waxaa lagu saleynayaa dalkaa maanta joogna dhaqaalihiisa, cuntadan helayno, waxyaala badan baa la eegaya. Marka hagihii isagoo inoo oolin, isagoo insha Allah waynu develop garan karna, waynu samayn karnaaye, laakiin anu ma laha inta badan dhakhtarka waxaa qofka cun specific uma sheego. Sabab baan u sababeeyaayo bilaanu haynba. Haddaan imika ku lahaa iminka, for example kale, salmon fishka ugu fiican wadnaha, salmon fish ku helaya? Salmon fish dadka ma wada helayaan, ma wada helayaan. Marka waxaan ku dhahaa, maxaad heli kartaa, maxaad cuni kartaa? Marka waxaan ka fikiraa ina iyadoo ay tahay dee takhasus gaara ina nutritionku oo ay weliba aan maadadaasi aada u baahan tahay in dadka ay weliba wacyiga aada looga wacyigeliyo, waxaan nafaqaynta aada looga geliyo, haddana waxa ugu yaru heli karayo ee ugu jaban baan kala hadlaa oo nafaqadiisana kor u qaadaya, macaankiisana ilaalinaya, ee wadnahana u fiican cuntooyinkaas. Marka xanuunahaasaa inta badan saameyn weyn ku leeyahay. Macaan haddii la arkana dhiigkar waa ku xigaa. Marka isagana wuxuu keenaa dhiigkarna wuu keenaa, dhiigkarkuna wadna xanuun buu keenaa, waa isku soo wareego oo isla noqon bay noqonayaan xanuunka. Wixii sida looga hortegi karayo oo aan u jecelahay inaan aada u sharaxo waan gaari doonaa marka dambe insha Allah.
Waad sii raacin kartaa si aynu mar wada dhamaystirno.
Mar ahayd dhamaystirno. Waxyaalaha ugu badan laga hortagayo waxaa ka mid ah, horta waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad dhinaca dhaqaaq. Waxa weeyaan qofku waxaa jirta xikmad yaroo iska Ingiriis oo tiraahda, afkaagana xidh, lugahana dhaqaaji, yani soco, cuntadana yare. Marka odhan mayno qofki dee dadkii waxba ha cunina, laakiin dadkii xanuunka ladnaanshaha qaba ee fadhigoogu fara badan yahay, dhaqaale fiicanna haysta, oo dadka ugu badan ee iyagu laftigooda halis ugu jira wadna xanuunka. Marka horta in socod la sameeyo. Socodkuna maaha inaad tahay gurigan waxaan u tagay suuq baan u lugeeya oo waan kaga soo noqdaa, maaha. Waxa weeyaan waa maskaxiyan inaad u diyaar garowdo inaad yani jimicsi joogta aad samaysato maalinla ah. Maxay dhahaan, wiigii 4 jeer ama 5 jeer hadduu qofku 40 ka yaryahay. Hadduu 40 uu ka weyn yahay, 60 iyo waxaa yahayna 3 jeer ama 30 minid maalintii. Hadduu 60 jir ka weyn yahay, 30 minid maalintii ama 10 minid bay imika dhahaan. Imika geerlaan kasoo bixi wuxuu leeyahay 10 minute walk, 10 minid qofku inuu socdo oo yacni aan maskaxdiisana dareenkiisu uu u jeesan yahay keliyata inuu exercise jimicsi sameeyo.
sameynayo
Waa ka hortag fiican bay leeyihiin dhinaca wadnaha. Taas waa qodob. Marka inuu qofku socod sameeyo oo meelaha socodkaa la sameeyo, muhiimadduna waxa weeyaan qofku inuu wadnihiisa dhaqaajiyo. Muhiimadu ma aha qofku inuu sameeyo exercise heavy oo culus, yani weeyaan socodkaa la lahaa waa exerciseka ugu fiican imika laisla qaatay, socodka caadiga ee qofku ugu talagalay inuu jimicsado ee aanu ahayn inuu shaqo qabto, inuu meel ku cararayo, wax kale aan ahayn. Taas waa qodob koowaad. Talabaad waxa weeyaan cunto dheeli tiran qofku qaato, wuxuu heli karayo oo dheeli tiran, oo saddexdii maxaaha tiiree cuntada nafaqada ay ka wada heli karayo. In qofkii dee waxaa la odhan jiray soo jeedkii, imika dhafarkii waxaa la odhan jiray dhib bay nagu hayaa.
Xiriir ma la leeyahay cudurrada?
99% soo jeedku iyo wadna xanuunku waa walaalaba. Haddaad ogtayaane dabaatan Qur-aanka Ilahi ku sheegay wannooma subaata, Ilahi Qur-aanku sheegayo qofka hadduu habeenka waxa la dhahaa qofku hal saacad maalintii, hal saacadoo habeenkiya, 5 saacadood maalinta u dhigantaa. Marka waxa laga qofku inuu iska soo jeedo ilaa kowda soo jeedo, uu kowda seexdo, shantana kacayo, deedna qofkii inuu xanuunkii wadna xanuunku halis ku jiro. Dhalinyaro aan xad lahayn baa inaan arkaa wiigii oo ka caawinaya gariirka wadnaha, waxa loo yaqaano gubgubgubta wadnaha, palpitation waxa loo yaqaano. Waxa ugu badan dad weydiisada weydiin waxa weeyaan uu ama soo jeed leeyahay ama inuu waxyaalahan wadnaha cariya.
Balwada iyo waxaas.
Balwadaha leeyahay. Markaa soo jeedku xiriir badan buu leeyahay. Markaa inuu soo jeedkan la yeero qof hurdo fiican oo ku filan oo dee ku salaysan habnololeedkiisa, marna 8 saacadood, 10 saacadood, habka u nooli qof kastaaba inuu ku Habeenimo helo.
Inuu hurdo ku filan oo habeennimo helo.
Taafaraada ugu dambeysa waxa weeyaan inuu qofku balwadihii Balwadihii, maandooriyihii oo imika dhiga dhib badan ugu haysa, smokinkii iyo sigaarkii, cabitaankii, oo waxyaalaha imika beriga Cabdishakuur xarka jirnay, sigaarka caadi lagu jeey, imika waxa soo baxa la fiber maalinta lagu keenay cusbitaalka weyn.
Iska yareeyo. Ha five.
Fiber la fiber electronic cigarette la yidhaaho.
Ha, oo qiiq badan.
Miisaankiisu waa 50 kg ninka laga keenay.
Waay.
Habeenku malaa bahalka cunay duu diiday. Dee maxay intuu nuugayaa waa halka keliya intuu nuugayaa waa 10 midh oo sigaara.
Ayuu hal mar qabanaya.
Ay markaa tunugaa fiberkana electronic. Marka taasina de waa ninkii jiray muxuu yidhi: anuu aabbahay u taag leba, aabahayna aabihii.
Ayaa hawl kale
Marka maandooriyihiina dhib badan bay inagu haysaa in maandooriyahan lala dagaalamo, maandooriyaha oo dadka loo sheego qaadkii, sigaarkii, shiishadii, wax walba oo dee dhibta wadnaha ku keenaysa in la yareeyo. Duxdii, qaadashada duxdii, in qofka hadduu sameynayo exercise oo jimicsi sameynayo oo wixii gubayo, duxdii u qaadan karaya.
Laakiin haddii fadhigii duxdu isku biiraan.
Laakiin hadduu fadhiyo qofkii oo macaan la cunayo, dee dux qaadan kari maayo. Marka inta badan ana lagu dacayadeeya dhakhaatiirtu waa duxda way diidaadana lahaa, iyaguna way isticmaalaan.
Hay.
Qoladaa ka soo horjeeda miihi, laakiin waxaan leeyahay qofku hadduu shaqaynayo oo active yahay oo shaqayn karo, duxdu qaadan karaya, laakiin hadduu fadhiyo duxdu waa halis.
Halis weeye.
Intaasaan kaga bixi lahaa iyo dee wixii kale dhakhaat ku darto insha Allah.
Waay. Doctor Mukhtaar, adigoo ku bilaabaya su-aashii uu ku weydiiyey, aynu wixii kale aad raacin kartid ee ka hortag iyo wacyigelinba aad sii raacisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha Khadar ee ah xidhiirka ka dhexeeya cholesterolka iyo kelyaha, runtii horta xidhiir baa ka dhexeeya marka la eegayo kelyaha iyo cholesterolka. Tusaale ahaan, marka uu macaanku kelyaha saameeyo, waxyaabaha ugu horeeya ee qofka lagu arkaa waxa weeyaan waa borotiin weeyaan. Waxayna ku xidhan tahay un dhaawaca kelyaha intuu gaarsiisan yahay. Waxaana jira baseka hoose ee kelyaha oo loo yaqaano basement membrane. Mararka qaar waxaa ku dhacda, maxay ahayday, permeability inuu bato ama maxay ahayday podocyteskaasi inay kala fogaadaan. Mar kastuu kaasi kala fogaado, waxaa dhacaya waxyaabo muhiim ah oo jirka oona markii hore aanay ka baxaynin kelyaha inay awood u yeeshaan inay ka baxaan.
Ayaa ka
Waxyaabaha ugu horeeyo lagu gartaana waxa weeyaan kuwaasaa ugu horeeya. Borotiinkaas marka la eegayo si caadi ah, waxaa laga yaabaa inaa si accidental ama maxay ahayday ku talagal ah inuu loo ogaado. Tusaale ahaan, qofkii isagoo kaadida un laga baadhay, shaybaadh toosa, shaybaadh caadiya looga baadhay kaadidii, in borotiin lagu arko keliyihii, maxay kaadidii, waana calaamadaha ugu horeeya sheegaya in maxay ahayday macaanku saameeyey maxay ahayday keliyihii. Markuu kaasi markuu bato, waxay ku xidhan tahay rangeka markaa maxay ahayday borotiinka.
ay ku jiraan
Laba qaybood baa markaa ugu muhiimsan iyadoo la eegayo rangeka. Waxaana loo yaqaanaa microalbumin iyo macro, labadaasaa loo kala qaybiya. Marka micro waxaa la yidhahdaa wixii ka yar 300 milligram haddii kaadida lagu arko, maxay ahayday waa early sign, macnaa wax maxay ahayday bilow ah waana laga hortegi karaa.
wax laga hortagi karo.
Iyadoo taa la eegaya, marka maxay ahayday la eegaya stage baa loo kala qaybiyaa. Marka ilaa marka la gaarsiinayo macro oo saddexda stage ugu horeeya, marka hore hyperventilation baa dhaca, hyperinflation, maxay ahayday infiltration baa dhaca, oo waxay sameeyaan kelyuhu in maxay ahayday filtrationka ama qashinsaar intii ka badan inay sameeyaan. Ta labaadna waa micro, ta labaadna waa macro. Saddexdaa hore waa reversible baa la yidhahdaa, macnaha kelyaha halka waa lagu ilaalin karaa dhaawacooda. Wixii intaa ka badan hadduu cellskii necrosis ku dhaco, marka dambena uu end stage gaadho, waa markaanay keliyuhu soo noqon. Marka borotiinkaasi marka wuxuu xidhiir la leeyahay mar kasta oo borotiin badan kaadida ka baxo, uu rangekaasi bato, maxay ahayday waxa dhacaya maxay ahayday in cholesterolkii jirkuna uu kordho iyaguna si caadi ah. Marka dambe uu gaadho range la yidhaahdo nephrotic, macnaha borotiin badan inay keliyuhu soo daayaan, kadibna uu marka dambe qofku isku maxay barar badan yeesho oo guud ahaan jirka oo dhan yeesho. Marka nephrotiga la eegayo, waxyaabaha la eego waxaa ka mid ah cholesterolka. Borotiin badan markuu jirka ka baxo, meelaha laga soo daayo borotiinka waxaa ka mid ah beerka. Marka beerku wuxuu isku dayayaa inuu maxay ahayday borotiin badan uu soo daayo iyo cholesterol wada socda. Marka borotiinka waxaa la yidhahdaa albumin.
Markuu kaasi soo baxo, uu borotiin badan jirka ka soo baxo, cholesterolkuna sidoo kale way soo baxayaan. Hadhowna marka dambe maxay ahayd saameyn bay ku yeelayaan ama xiidadii keliyaha soo gelaya waxaa laga yaabaa inay saameeyaan. Macaankuna wuxuu common ku yahaa la yidhaahdaa ama saameynta ugu badan oo ku yeesha waxa weeyaan laba xidid baa jira keliyaha oo dhiigga midna keena, midna ka saara.
Midna u saaro.
Inta badan saameyntu waxay ku dhacdaa baa la yidhi maxay ahayd oo sida inta ugu badan waxa weeyaan xididka ka baxaya kelida. Marka kaas waxaa ku dhaca maxay ahayd naarooyin ama xididkaas uu dhaawma markii inta badan uu dhaco maxay ahayd waxaa jirta endothelialka ama gudaha sare ee kelida, unugyada keliyuhu waxay sameeyaan, waxaa jirta charge bay leeyihiin. Marka chargekaasi inta badan way kala durkaan oo waxay waa charge isku mid ah. Markuu uu dhaco permeability ama markuu meeshaasi xididahaasi ay waaweynaadaan, waxaa dhacaa maxay ahayd in uu borotiinkaasi uu sameeyo xididkii dibadda baxayay, kadibna xididkii uu saameeyo intracell ama intra maxay ahayd glomerular hypertension inuu dhaco. Markuu pressureka keliyuhu marka ay kordhaan, ay aada u kordhaan, waa marka maxay ahayd uu dhacayo maxay ahayd in uu borotiin badan oo maxay ahayd dibadda u baxo.
Oo dibadda u baxo.
Marka hadhowna borotiinkaas markuu faraha badan baxo, cholesterolkuna sidoo kale jirka maxay ahayd wuu la baxayaa. Marka taasi saameyn bay ku leedahay maxay ahayd keliyihii. Cabdilaahi haddaan soo noqdo oo ah maxay ahayd waxyaabaha keena maxay ahayd keliyaha ku keena ama xanuunada keena, guud ahaan horta way badan yihiin. Keliyahana saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Wax ka horreeya kelida
Haye.
oona maxay markaana keliyihii iyadu dhib aanay qabin oo ka horreeya ku keena, tusaale ahaan inuu qofku fuuqbax oo kale ku dhacay oo loo yaqaano prerenal, fuuqbaxaasi ha noqdo ama maxay ahayd qofku matag badan ama shuban badan ha yeesho, iyo wax la xiriira intrarenal oo maxay ahayd kelida gudaheedii. Marka markan kelida gudaheeda marka la kelida lafteedii baa wax qabta oo dhaawacu keliyuhu ka jiraa.
Waay.
Waxyaabaha ugu badan ee keenana waxaa kada waa maxay ahayd waa xanuunadii raagay oo sidaan ka hadlayna imika macaankii iyo dhiigkarka oo kale, iyo wax ka baxsan oo kelida oo waxyaabihii maxay ahayd xidhayay inay kelida markii wixii soo baxayay ama qashinsaarkii wax walba xidha maxay ahayd iyaguna maxay ahayd way keenayaan.
Macaanka oo kale baa aad iyo
Marka guud ahaan waxa maxay ahayd waa maxay ahayd saddexdaas ayaa ugu commonsan maxay ahayd waxa keena keliyaha inay shaqada hoose ama yaraato.
tan ku saabsan dhagxanta inta badan laga hadlay, la yidhahdo qof baa kelida dhagax ka galay, see ku timaada iyadu?
Waa run, waa inaga le saddexdan qaybood waa loo yaqaana obstructive uropathy ama wax keliya ka baxsan weeyaan.
Waay.
Waa waxyaabahana marka reversibleka ama maxay ahayd laga hortegi karo mar haddii xil hore la ogaado. Marka mar dhagxantuna waa mid ka mid ah kuwa keena oo hadday xidhaan wixii xididadii keliyaha ka baxayay ama tuumbooyinkii keliyaha ka baxayay, caqabad kii la mid ah.
Caqabad si lamidun baa imanaysaa.
Marka pressureka wuxuu ku soo noqonayaa keliyaha, hadhowna saameyntu markii haddii horey loo ogaan waayo ama horey loola tacaali waayo, waxaa laga yaabaa inay keliya saameeyaan, kadibna maxay ahayd keliyuhu ay dhaawac uu soo gaadho.
Ha, qaybta su'aalahaynu geli doonaa. Ha, dhimo leh.
Waxaa la yidhahdaa macaanku mar haddii xubnaha qoyskaaga dadka ka mid ah hadday leeyihiin oo la nool yihiin, heredity buu noqon karayaayo qofku halis buu u geli karayaa. Sidee buu qof aan qabin macaanka laakiin xubnaha qoyskiisu qaba ay tahay inuu isku shaybaadho kale, ama inteebaa ayaa lala talin karayaa inuu qofku isku eego, ma sanadkii imse jeeroo kale, ma sanad loo kale miyay ku filan tahay? Talaabada raacinaya waxa weeyaan hadduu qofku prediabetic noqdo ama borderline-kii soo istaago, qofki isagoo marka hore macaanka qaban laakiin borderline-kii yimaado kale, maxaa isagana talooyinkiisa noqon karayaan oo kale? Oo ma jiraan xataa dawooyin la sii qaadan karayo u baahan in dee kahortagoo kale lagu sameyn karayo marka laga yimaado inuu lifestylekiisa suu nool yahay oo kale qofku inuu bedelo mooyaane, dee sonkorta yareeyo, jimicsi badan sameeyo, miisaanka iska dhimo, waxyaabaha marka laga yimaado, ma jiraan dawooyin la qaadan karayo xilliga borderline-ka qofku marayo?
Waa laba su'aalado muhiima. Waay, Doctor Axmed baan siin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inanta sida inoo sheegtay, haddii qoyskaaga, qoysaska waxaa loo kala qaybiyaa qofka marka khatarta macaanka laga hadlayo, levelka koowaad waxaa la yidhaha first relative ama qaraabadaada koowaad, qaraabada labaad iyo qaraabada saddexaad. Qaraabada koowaad baa ka khatar badan, ugu khatar badan haddii xanuun leedahay inaad adigu xanuunka aad u nugushay ama aad qaadid. Qaraabada koowaad waxaa la isku yidhahdaa waalidka ku dhalay Iyo walaalahaad la dhalatay iyo cidda adigu dhasheed waalid u tahay. Saddexdaasaa la isku yidhahdaa waalidka. Haddii haddaba saddexdaa mid ka midi macaan qabo, khatartu aad bay u badantay qofka macaanka uu qabo uu adigana uu kugu saameynayo si gaara. Tusaale ahaan oo kale, xitaa faamilka sidaa iskugu sii dhowdin bay uga khatar badantay. Waxaa la haddii waalidka oo kale uu qof keliya qabo, 6% ilaa 12% buu qofku khatar ugu jira haddii hooyadu ama aabaha mid ka midi qabo. Lakin hadday labaduba qabaan, 20 ilaa 30% ayay khatar qofkaasi ugu jiraa inuu mustaqbalka uu keeno macaan. Tusaalahaan kale, haddaad leedahay mataan oo kale, weliba aad iskugu eegtiin, waxaa 50% baad khatar ugu jirtaa hadduu isagu macaan leeyahay, adiguna inaad macaan kugu dhahay. Marka mar walba horta qaraabo saas ugu dhowday. Laakiin ta ah haddii qaraabada leedahay, adduunyada marka guideline sheegaysa waxay yidhahdaan waa hal factor, waa hal qodob oo meel ka midan kuwan qofka khatarta ugu jira. Marka waxa weya hadday 35 jir aad ka weyn tahay, daadii baa number one, faamilkiina uu macaan leeyahay, khatar labaadna weheliso, miisaankaaga baa badan, hooyo war lahayd macaankaa badan, duxdaa kugu badnayd. Waxa haddii qofku laba ka mida khataraha uu yeesho isagoo dadiisiina uu 30 ka badayay, markaasaa la bilaabayaa maxay inuu macaankii iska baaro. Oo iminka in earlyga lasii bilaabo wax badan oo saameyna ma samayso. Marka taas horta waxay kala mid tihiin bulshada, laakiin waxaad ogaataa inaad hal khatar aad macaanka ugu jirtid, khatartaasoo ah tii faamilka. Ta ah qofka mar sidaas ay inantu sheegtay, qofku waxaa jira xaalad u dhexaysa macaan iyo macaan ma jiro. Qofku macaan ma qabo iyo macaan uu qabo, xaalad udhexaysa ah khatar baad macaan ugu jirta, waa prediabetic baa la dhahaa. Qofka marka koowaad waxaa lagula taliyaa noloshiisa inuu wax ka bedelo. Nooca labaad macaanka marka koowaadba waxaa ugu weyna keenaa waa isbedelka nolosha, fadhiga, cuntooyinka maaragtay sonkorta ku badan tahay, waxaasaa inta badan keena. Marka koowaad waxaa mar walba qofka lagula dadaalaa wixii marka horeba khatar ku gelin macaanka inaad joojiso. Laakiin guidelinada ama warbixinada caafimaadka iminka ugu dambe waxay leeyihiin dawada macaanka sidiisaba loo qaato. Dawaa jirta la metformin, waa ta koowaad qofku markuu nooca labaad ee macaanka uu qabo lagu bilaabo. Warbixinada caafimaadka waxay sheegaan dadka noloshana wax ka bedela, dawadaana qaataa, way ka khatar yar yihiin inay macaan ku dhaco. Laakiin weli maaha wax universal adduunka oo dhan ay isla waafaqeen, laakiin waa meel ay sheegayaan xaarleen haddii qofku prediabeticna ku jiro, early waxa leeyahay dawada haddii hore loogu bilaabo, khatartii macaanka inuu qaada ka yaraanaysa. Laakiin iminka koo waxa mar walba aanu bukaanada kula talinaa adoon waxbaba dawaba qaadanba, maadaama dawadan ay tahay dawa aad weligaa boodaysid oo laga yaaba mar inaad ka caajisi doontid helitaankeedii, aad dhibaata iyada lafteeda side effect ama dhibaata ku ay yeelan karto. Waxaa muhiima mar walba weliba aadna u badan in khatartaa la iska ilaaliyo. Taasaa horta ayaan su-aasha insha Allah kusoo koobin.
Marka haddii qofku isagoo prediabetes ama xadkii soo gaadhay uu noloshii wax ka bedelo oo uu socodka sameeyo, macaan ka yareeyo, ma ka noqon karaa xadkii iyo
Si fiican, ha, waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan noocan labaad ee macaanku sababta marka hore keentayna waa nolosha isbedeshay. Haddii khataraha meesha laga saarana, qofku wuxuu dib ugu noqon karaa statekii normalka ahaa. Xitaa dadka qaar iyagoo macaankii qaba oo macaankii lagu sheegay, haddii khatarahan ay aada u sameeyaan, tusaale ahaan oo kale, waxaa la idhahdaa warbixinta waxay sheegaysaa waxaa jira dhiig la qaado saddexdii biloodba mar, hemoglobin A1C, oo lagu cabiro levelka, waa ka qofka dawadiisa lagu jaangooyo, dhibaatadiisa mustaqbalka, inuu khatar macaankiisa ilaashan yahay inaanu ilaashan lagu jaangooyo. Waxaa la idhahdaa taa percentage ayaa lagu sheegaa 7%, 8%. Haddii 1% hoos loo dhigo, tusaale ahaan oo kale dhiiggaaga 9 mir haddii 8 hoos loo soo dhigo, imisa hoos u dhacay? 1%, 1% baa hoos u dhacay. Waxay khatarta macaanka yaraysaa inuu indhaha saameeyo, waxay neerfaha inuu saameeyo 38% buu hoos u dhigaa, halkaa percentii hoos u go'ay. Haddii halkaa percentii hoos loo jaro, khatarta keliyaha inuu macaankaagu saameeyo 22% baad hoos u dhigtay. Haddii 1% hoos loo dhigo, khatarta ah in muxuu ahay tooley indhaha inuu macaankaagu saameeyo 33%, saddex meeloodoo hal meel buu hoos u dhacay, waa 1%. Haddii laba hoos loo dhigo waa libilaab. Markaa saas leeg.
Haddii hoos loo dhigo fursad weyn.
Waa fursad aada u weyn. Waxyaabaha aadka imika loo sheego waxaa ka mid ah miisaanka oo kale, waxaa ka mid ah sigaarka. Qofka sigaarka joojiya ama miisaankiisa iska rida 5% ilaa 10 miisaankiisa in Uu hoos u dhigo, wuxuu khatar badan uu hoos u dhigaa macaanku inuu saameyn yeesho, amaba ugu yaraan sonkorta inay intii normalka ahayd ee qofku soo noqoto. Marka mar walba noocan labaad isbedelka nolosha marka horena keena, haddii kaa wax laga dhigo, qofku wuxuu dib ugu noqon karaa xaaladii normalka ahayd, xaaladii normalka ahayd qofka isagoo dadaalka sii waday.
Isagoo dadaalkiina sii wadaya,
Waka su-aasha muhiimkaa ku dar la waxa weeyaan, hal meel bay dadkeenu isku qaldaan, waxaan macaanka ma laga bogsada? Waxaa jira bilowga hore ee qofku marka uu macaan ku dhaco, marka qofka lagu dhaagsiyo dawada loo bilaabo, unugyadii qanaca ee soo deynayay insulintu shaqadii bay xoogaa si qayb ahaan isku kabaan. Markay iskabaan bay insulin yar soo daayaan, qofkii sonkortiis baa normal noqota, amaba way dhacdaaba, maadaama dawana qaadanayo waabay dhacdaaba. Deedna qofku wuxuu arkaa inuu muddo yaroo waxaa jira honeymoon period baa la dhahaa. Honeymoon periodkaas waa muddo jirta, muddadaa qofku sonkortiisa caadi bay noqota. Deedna waa marka ugu badan qofku dadkeenu ay dawada joojiyaan, waxay dhahaan macaan baa laga helay, waan ka bogsaday, waa muddaduna ku jiraa. Laakiin muddo xoogaa kadiba ayuunbuu marka dambe sonkortiisa cirka qabanaysa oo sonkortii badatay oo xubnihii jidhka muhiimkaa dhaawacday la arko. Marka horta taynu sheegana waxayn macaanka lagama bogsado, laakiin haddii la control waxaa la gaadhaa level of complete remission, in qofku macaankiisu noqdo inta qofka normalkaa ama caadiga in macaan qabin in lamida. Haddii sonkortaadu intaa gaadhana, micnaheedu waxa weeyaan dhib isma arkaysaan, dhib ma arkaysa, qof caadi un baatay.
dhib ma qabtid.
Laakiin waad uga khatar badan tahay haddaad dawadii joojisid ama dadaalkii kale ee miisaan dhimista iyo balwad joojintii iyo waxa aad joojisid iyo socodkii, in haddana macaanku uu markii kagu soo bilaabo. Marka qofka waxaynu kula talinaa mar walba sonkortaada u hoos u dhig inta ugu macquulsan aad hoos u dhigi kartid, si aynu uga badbaadno khatarahan iyo dhibaatadan ka sheekeyno.
Waay, gabagabadii baynu kusii dhawaaneynaa programka, waan soo xiri doonaa. Waxaan doonayaa, Doctor Nooxow, inaad kelmadaada ugu culus aad doonayso inaad ku baraarujiso dadka, maxaa ugu muhiimsaneed doonaysa inaad sheegtid si loo xakameeyo dhibaatadan, dadkuna ay ama wadnaha ama keliyaha ama macaankan uu khatartiisu u yaraato, dadka la noolina ay si nabdoon ula noolaan karaan? Maxaa ugu muhiimsan sheegi kartaa?
Waxaa ugu muhiimsanaya aan hoosta ka xariiqi lahaa waxaa weeyaan qofka laba qaybood baan qaybin lahaa. Qola waa qol macaankii uu hayay imika oo aanu laakiin dhib u keensan ama aanu wadna xanuun ku keenin ama keliya xanuun ku keeno.
Waay.
Dadka macaanku hayo ee aanu weli dhib ku keenin, waxaan kula talin lahaa qodob muhiima: inay dawadana joogto u qaataan, hab nololeedka u nool yihiin ay wanaajiyaan, waxaan loo yaqaano werwerka iyo balwadahana ay yareeyaan. Haddii ay arkaan calaamadda wadnaha ugu muhiimsan oo ah inay wadnuhu garaaciisu bato, xiiqayo, laabta culays ka dareemayo. Inta badan dadka macaanku aan laab xanuun ma keeno marka wadnaha laga hadlayo. Dadka wadnaha iyo macaanka wada qabaa, calaamadda wadnaha lagu yaqaano in wadnuhu xanuuno ama laabta xanuunta, chest painka loo yaqaano, ma leh inta badan, way yartay.
Waay.
Marka haddii culays iyo hiiraag iyo garaaca wadnaho saa'ida haddii arkaan, waa inay dhakhtar wadne marka waa la kulmaan. Qoladaas waa qoladii qabtay macaanka.
Laakiin goortaa uu dareemayo wadna garaac ama hiiraagu, ma isagoo iska fadhiya mise isagoo qofku lugeynaya ama dalcad ka baxaya ama sida caadiga u socda?
Wuxuu qof inta badan dadku waxay soo sheegaan in haddii masaafadii hore u socon jiray masaafad ka yar inuu ku xiiqayo, ama jarjartii uu caadiga duug jarjar ka shaqeyn jiray jarjartii markuu koro uu hinraagayo, ama isagoo iska fadhiyaba habeenku habeenka jiifa inuu wadnaha gararkiisu badanayo, garaaciisu badanayo.
Okay. Marka hadda calaamadda arkaan aad iyo
Haddii calaamadkan in dhakhtar wadnaha hore u boqdaan baan. Taas waa qodob koowaad. Dadkaas waa dadkii xanuunka macaanka qabay ee laga iska ilaalinaya inay yeeshaan complications. Dadna waa dadka u baahan inay ka hortag sameeyaan ama prediabetic loo yaqaano. Dadkaas waa dadkaan doonaya messageka ugu weyn gudbinaya waxa weeye waxa ugu weynee macaanka keenay waxa weeye macaankii jidhkaaga ku jiray oo ka batay wixii macaanka shaqeynaya insulintii. Qaacida kale waxa weeyaan labada shay baa kala badanaya: glucose amount-kii glucose ku jirtay jidhkaaga ee dhexdeeda maraysay iyo maadadii macaankan controlsay ee insulin tahayd oo kala batay. Marka haddii insulinti daasho oo jidhkii dee macaanku ka bato,
macaanka waa ku baxsanaya dhiigga marka.
macaanka dhiig ku baxsanaya, jidhkaagana isticmaali maayo. Marka adoo baahan oo dee u baahan macaankii baa dad macaanka jidhkaa ku jira oo qof waxaa la idhahaa laba qofba waxa weeyaan waa macluulsan yihiin.
Waay.
Qof waa qof aan haysan glucose haysan oo dad gaajoonaya dee macluusha ku dhacday, kaas wuu macluulsan yahay, macluul baa haysa, macaan buu baahan yahay.
Oo dee macaan buu u baahan yahay.
Waxaanu haysan materialki baanu haysan wux lagu ku cuni lahaa, bariiskii iyo baastii waxaanu haysan, kaa macluul baa haysa.
Waay. Waay.
Kan qofka macaanka qaba macluul baa hayso, Isagu wixii uu haystaa iyo wixii ka shaqaysiinayay baanu haysan.
Ha. Markaa jirkiisi ma anfacaysa maca hadduu liqo.
Maca hadduu liqan ma anfacayso oo wax ku dhex yaalo dhib kugu keenayo. Marka waxaan lahaa halkaa waxay nooga soo baxaysaa qaacido weyn. Qaacidada inooga soo baxaysa waxa weeye, war qofkii prediabetic ah ama qofkii macaanka halista ugu jirayo, amount-kii macaanka ee aad qaadanaysana yaree, waa qodob koowaad.
Waay.
Maxaa ahaa, xarakadii iyo socodkiina iyo cunto balanced inaad qaadatayna waa muhiim.
Waana badisaa.
Halkaas kaga bixi lahaa anugu.
Waay, Doctor Mukhtaar, isla su-aashaasu adoo keliyahana la xiriirinaya.
Horta marka laga hadlayo saameynta uu ka tago macaanku qeybta keliyaha, guud ahaan marka la eego, horta aad iyo aad buu horta saameyn xooga ayuu leeyahay. Welibana dadka maxay ahaydey marka uu keliyaha saameeyo ilaa uu gaadhsiiyo maxay ahaydey inay shaqadii guud ahaanba keliyuhu ay gabaan. Marka fariinta ugu muhiimsanan soo jeedinaya waxay tahay, horta haddii uu macaankaasi keliyaha saameeyo oo macnaha uu gaadhsiiyo stagekii ugu hooseeyey, waxba lagama qaban karo. Wax kaba qabashadu waxa weeyaan uun maxay ahaydey intaa uuna saameyni weeyaan, weliba bilowga hore weeyaan.
Waay.
Marka qofku haddii uu macaan qabo, horta waxa fiican inuu mar walba isla socdo xaaladiisa, weliba mar walbana uu jeegareeyo, welibana maxay ahaydey ku dadaalo saddexdii biloodba inuu maxay ahaydey macaankiisa eego. Mar kasta oo uu goob caafimaad booqanayana, waxyaabaha ugu horeeya markuu saameynta keena keliyaha waxa weeyaan inay keliyihii borotiin inay kaadida soo raacaan, waxyaabaha ugu horeeya weeyaan bilowga ah. Marka mar kasta in maxay ahaydey qofkii intuuna kelidiisii ka takhalusin waa inuu la socdaa maxay ahaydey saameyntii koowaad ee keliyaha, si looga hortago ama maxay ahaydey dhaawacaasi inuuna intuuna sii fidin in halkaa lagu ilaaliyo. Marka waa inuu qofkiina uu ku dadaalaa mar walba maxay ahaydey lifestyle change ama waxyaabihii maxay ahaydey noloshiisa, habnololeedkiisa inuu bedelo.
Hab nololeedkiisii.
Tusaale ahaan socodkii oo kale maxay ahaydey aad iyo aad muhiim u tahay. Inta badanna marka qeybta keliyaha laga hadlayo, calaamadaha keliyaha ee dhaawaca inta badan lama ogaado ilaa qofku calaamado ka baxsan keliyihii uu maxay ahaydey uu arko. Qofka laga yaabaa inuu daal uu isku arko oo maxay ahaydey socodkii oo kale, oo calaamadii dhiig yaraanta inuu qofku yeesho, inuu calaamadii gastriga isku arko, wax ka baxsan macnaha maxay ahaydey maxay ahaydey maadaamuu yahay maxay ahaydey silent oonan maxay ahaydey la ogaanin maxaan ku idhahdaa wixii keenayay.
Ha.
Marka qofku mar walba inuu ku dadaalo maxay ahaydey dawooyinkiisa.
Baaritaan keliyaha ma loo baahan yahay?
Ya.
Marka ugu horeysa qofka macaanka qabiy kaan qabinba, baaritaanka keliyuhu intee lagu muhiim yahay?
Horta mar walba waa muhiim maxay ahaydey qofku in haddii uu macaan qabo iyo maxaan ku idhahdayey haddii uu macaankaasi saameeyey keliyaha labadaba, mar walba waa muhiim. Waxyaabaa lagu ogaan karo in maxay ahaydey keliyihii dhaawac gaadhay waxaa ka mid ah inuu qofku keliyihiisa uu jeegareeyo, welibana si dhow uu iskula socdo.
Sheegaray.
Waxaasoo dhan waxay maxay ahaydey sheegayaan un maxay ahaydey inuu hadhow uunan caqabad aanu qofku ka soo noqon karin inuu gaadhsiiyo oo qofkii gaadho maxay ahaydey keliyihii in loo sifeeyo ama maxay leedahay qofkii waxay weeyaan kelidii loo bedelo.
Aad iyo aad.
De dadka ugu badan, maalin dhaweyd statistic la sameeyey dhakhtarka weyn, dadka ugu badan marka laga yimaado dhiigkarka, ka labaad ee saameeya waa maxay ahaydey waa macaanka ayaa ugu badan.
Macaanku ah.
Inta badan dadka loo sifeeyo marka maxay ahaydey macaanka iyo dhiigkarka la isbarbar dhigo iyo cawaaqibta ka yimaada, waxa maxay ahaydey badan maxay ahaydey dhiig macaanka badan. Xataa life spanka caadiga, maxay ahaydey noloshii caadiga ah, qofka loo dhiigkar kale iyo qofka macaan kale, waxaa laga yaabaa inuu muddooyin lala tacaali karo qofkii dhiigkarka oo keliya lahaa marka la barbar dhigo qofka maxay ahaydey macaan kale.
Macaanka.
Marka mar walba waxaan idhahnaa qofku hadduu macaan leeyahay waa inuu si dhow oo ula socdaa keliyihiisa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dawooyinkiisa inta iyo nolol maalmeedkii kale intaba. Marka waxaan kula talin lahaa qofku intaanu dhaawacaas weyn ee keliyuhu aanay soo noqonaynin uu gaadhsiinayo inuu maxay ahaydey ku dadaalo ka hortagii maxay ahaydey guud ahaan inuu ku dadaalaan soo jeedinayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Dood Abuur oo aanu kaga warramaynay xanuunka macaanka oo dunida si aada ugu soo badanaya iyo sida uu u kharibo ama uu wax u yeelo xubnaha muhiimka ah ee bani aadamka, sida keliyaha iyo wadnaha iyo sidoo kale aragtida ama indhaha iyo qeybaha kale ee jidhka, haddii aanu qofku ku baraarugin oo aanu xukumin ama sida uu noolaanayo ama waxyaabaha uu cunayo aanu ka warhaynin, talooyinka caafimaadkana aanu ka agdhowaanin.
Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka fahanteen talooyinkii muhiimka ahaa ee ay soo jeediyeen Dr Axmed Cabdi Xirsi oo cudurrada guud ee dhinaca uurkujirta ku takhasusay, isla markaasina jooga qeybta muhiimka ah ee cudurrada aan faafin ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Nuux Ismaaciil Botan oo markaasi ku takhasusay dhinaca wadnaha iyo sida uu ula xidhiidho cudurka macaanka ama uu waxyeelo ugu geysto, talooyin muhiimana soo jeediyey, iyo Dr Mukhtaar Cabdi Abiib oo keliyaha sifayntooda u qaabilsan cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, kuna takhasusay keliyaha iyo caafimaadkooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha nagala soo qeyb galay ee su-aalaha muhiimkaa keenay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.